Ugu horeyn waxaan barnaamijkeena aan ku iba furi doonaa siyaasi Maxamed Cabdi Daawud. Guddoomiye, sidaad la socoto, dowladda Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in Etoobiya dadkeeda degani ay u baahan yihiin inay dekad helaan, haddii ama xooga ku helaan ama siday si kaleba oo diblomaasiyada ku helaan. Arrintaasi, ra-iisul wasaare, maxaa kaaga baxay?
Markii ugu horreysay maaha ee Etoobiya ay damacdo, maxaan ku dhahdaa, Saylac. Taa lafteedana waxaa ka horreysay, haddaan taariikhda dib ugu noqdo, waxaa ka horreeyey markii Talyaanigu ku duulay Etoobiya oo, maxaan ku dhahay, dagaalkii ka dhacay Cadwa, aad iyo aad baa Talyaaniga loogu jabiyey. Dagaalkaa kadib Ingiriiskii iyo reer Yuruba waxay u soo hanqal taageen, waana 1900, 1897-kii, 1897-kii. Reer Yurub oo dhani waxaa la ciiseeyey markaa Etoobiya, waxaana xukumi jiray nin la odhan jiray Menelik oo mideeyey boqoradii kala duwanaa, midba buur xukumi jiray Etoobiya, meel xoog isku geeyey. Talyaaniga si fool xun ayuu berigaa u jabiyey, buur buu koru dhagaxaan kusoo daadi, balaa ku daadi, nimankii meeshii jaantay wadheen. Markaa ayuu hadlay isagu, wuxuu yidhi: "Africa anigoo arkaya lagu qaybsan maayo, maxaan ku dhahdaayey, waa inaan wax ka helaa waxaa la qaadanaya." Waad ogeydeen 1884kii Africa in la qaybsaday, markana waxa weye 1897kii. Anna ma daawanaya buu yidhi. Ingiriiskaa u yimid markaa nin la odhan jiray Ronald Read oo ahaa qunsulka jooga Masar, Ingiriiska u jooga, ayuu Ingiriisku soo diray Menelik inuu dhiil la soo galo. Dhiilkii uu markaa la soo galay loo soo dhiibay Ronald Read. Haddaad baadhaan imanka dee internetka waxaa waad ka helaysaa, Ronald Read Agreement baa la yidhaha. Ronald Read, maxaan ku dhahdaa, ayaa la yidhahdaa. Halkaa markuu markaa u yimid, waxa ay ku heshiiyeen labadu in la siiyo, maxaan ku dhahdaayey, dhulkan Somaliland reserve area, qaybta reserve area in la siiyo, maxaan ku dhahdaay, isaguna uu sidaa markaa Ingiriiska ku raaco. Waxaa kaloo la siiyey dekadda Berbera in si toosa alaabtiisa ugala soo dego, oonu dekado kale isticmaalin, Casab iyo meelo kale iyo caynka, taa uu xoog u isticmaalo, isagoo Ingiriisku uga jeeday sanacadiisa iyo industrigiisu Etoobiya ay u baahan tahay dee in Berbere xukumaa isagu Berbere laga soo dejiyo, waayo meelaha kale ma xukuma Ingiriisku. Taana way ku heshiiyeen. Horta damcii ugu horreeyey kaasuu ahaa reserve area aynu moodayno 1954kii in la bixiyey, way ka horreysay oo xilligaas ahayd. Aanu soo noqdo markan Saylac la damaaciyey. Saylac ninka damaaciyey wuxuu ahaa Xayle Salaase. Xayle Salaase waxa uu yidhi markii dagaalkii laba waxbuu soo galay markii hore, waayo Talyaanigaa si xun isaga u galay oo 1936kii si xun u galo, dhul badan oo Ogaadeen iyo dhulkaa ka qabsaday. Markaa tiibuu markaa ka daba tegayey, in badan buu markaa calacalay, laakiin tii waxaa ka hor yimid, maxaan ku leeyahay, Bevin, Ernest Bevin, ninkii la odhan jiray wasiirka khaarijiga Ingiriiska xilligaa dagaalkii labaad adduunka ahaa, ayaa doonay Soomaali oo dhan inuu mideeyo, shanta Soomaaliyeed. Waxaan markii dambe soo galay xidigtan iyo waxaa mar Soomaalida markii dambe halkaasi ka dhigatay shanta Soomaaliyeed in la mideeyo, waayo shantaba uu xukumayey, NFD uu xukumayey, Soomaaliya markaa uu xukumayey 1945kii, Somaliland uu xukumayey, Ogaadeniya uu xukumayey. Markaa wuxuu yihi: "Jabuutina ku dar, shanta Soomaaliyeed ha la mideeyo." Taa lagama siisan, maxaan ku dhahdaayey, markiiba waa la diiday, Raashiya basaartay veto. Laakiin Xayle Salaase halkaasuu ka bilaabay haddana dagaal kale. Waxa uu yidhi: "Halay siiyo, maxaan ku idhaahdaaye, dhulkii loo yaqaanay Ogadee oo berigii hore uu qaatay, uu ka qaatay Talyaaniga markuu isagu la wareegay, ayuu waxaa laygu daro Saylac." Saylacuun ma odhan, wuxuu yidhi 100 mayl oo ka bilaabmaya Looyacado oo ku dhammaanaya bariga loo kacayo, waa eriyadaa Lugayo meelahaas ku beegmaya dhinacaa ka xiga, 100-kaa mayl ha lay siiyo. Anna waxaan bixinayaa dhulkii aan Talyaaniga ka qaadnay, Ingiriiska iyo Xabashada wada socdaa oo Ogadeeniya, Ogaadeeniya berigaa la odhan jiray. Soomaaliya waxaan sidaad berigaa sameeyey Soomaaliya Galbeed caynka, laakiin berigaa Ogaadeeniya la odhan jiray. Ogaadeeniya waxaan bixinayaa buu yidhi, maxaan ku dhahay, Somaliland reserve area, oo dee markaa Ingiriisku 1897kii ugu ballan qaaday. Waxaba waan bixinaya, waxaan soo raacinayaa Somaliland. Weliba wuxuu ku daray webi Shabeelle marka laga qabto ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, reserve area waxaan raacinayaa Somaliland. Arrintii waxaa la geeyey baarlamanka Ingiriiska, dood baa dhacday. Doodii iminka suuqay taallaa, dee beryo dhan bay taalay suuqa, iminka 10, 20 sano kahor baabaan anugu arkay. Marka meel walba way taallaa doodii ka dhacday baarlamanka Ingiriiska dhexdiisa. Baarlamanku wuu isqabtay, ma ka yeelaa arrintan baa la yidhi. Qola jidhigoors bay diido, waxaa tiri waa crime inaynu ka yeelno waxaan. Qola waxay waayo crime dee dhul dal leeyahay baynu mataqaanaa dad kala siinayn. Qoladii kale waxay ku doodeen oo yidhahdeen: "War waxaan wuxuu iska for example reserve area, protectorate iyo waxaan iyagu dee kiyaan jira ma aha, dowlad jirto oo sovereignty le ma aha, innagaa ka talina, markaa dhulka waynu bixin karnaa."
Waxaa batay qoladiina dhulka waynu bixin karnaa. Markii halkaa ay marayso haddana waa la dooday. Waxaa laga dooday dee 100 mayl way badan tahay, lagaga qabto Looya Caddo ilaa 50 mayl, 100kii ha la dhibo, 50 mayl ha la siiyo. 50-kaa mayl waxay ku qiyaaseen eriyada uu Ciisuhu degan yahay in maxaan ku dhahdaa la raaciyo dee amba Etoobiya uu raaco, haddana dee Jabuuti baa joogta gol haddii laga tegay Soomaaliya mideyn shantii Soomaaliyeed halkaa inuu raaco. Laakiin Gadabuursi warqadda sida ku qoran, please, Gadabuursi iyo waxay yidhahdeen Sacad Muuse, kelmaddaasay isticmaaleen, yaynaan siinin maxaan ku dhahdaayey boqorka Etoobiya, Boqor Xayle Salaase. Marka isaguna dhulkii uu lahaa ilaa Shabeelle ha haysto Shabeelle, laakiin reserve area oo Somaliland raacsanayd isaguna ha ka tanaasulo. Taa waxaa diiday markaa Xayle Salaase. Intaa yar baan horta taariikhda idinku yidhahda, oonay ahayn markii ugu horreysay ee ay damcaan in maxaan ku dhahay Saylac ay qaataan Etoobiya.
Waa kugu soo noqonaa, guddoon.
Waan kugu soo noqon doonaa. Waxuu dhibaya egas wasiir hore Cabdi Siciid Faahiye. Damaca dalka Etoobiya ee dekada Saylac goorma soo bilaabay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wariyayaasha Universal TV, guddoomiyaha, xildhibaanka, caaqilka, guddoomiyaha hore Abtigey Maxamed, martisharafka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, mawduuca aynu caawa furnay horta waa mawduuc xasaasi ah, waa mawduuc ballaaran, waa mawduuc qof kastoo damiir leh oo Soomaaliyeed damqaya. Sidaa aada u sheegtay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka dhawaajiyey lix dal inuu ka doonayo bad, dhul iyo bad wada socda. Maaha bad keliya, dadku siday u fahmayaan. Dee baddu dhul bay leedahay loo maro. Sidaa uu Maxamed u sheegayo, 50-kaa mayl waa 50-ka maylee Saylac markaad ka soo baxdo eed Feedhaweyn marayso Ciisaa degan, eed Aashacaddo marto Ciisaa degan, eed Ceelgaar marto Ciisaa degan, eed Jiri marto Ciisaa degan, eed Cabdilqaadir marto, eed Xerar ama Abaas halkaa waddadii Etoobiya kaga dhacdo dalkii. 50-kaa mayl marka sidaa loo eego, dee dekedaa uu doonayo unbay la socotaa, kama harayso. Waayo waddu ka samaynayaa, tareen buu ka samaynayaa, wixii dekedaa u fududeynaya oo dhan baa laga samaynayaa. Dadkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo ummaddiisii baa degaysa oo isdaba degaysa. Marka wax yar maaha mawduucu. Damaca Etoobiya laba jeer bay yay qabsatay, qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad. Labadaa jeer bay Etoobiya qabsatay deegaanka degmada Saylac xeebaha. Labadiiba way haysan kari weyday, labadiiba way haysan kari weyday. Dadka deegaanka degan unbaa golxadkii iyo mididii iyo balaayadii iyo godadkii qodayeen iyo riwaayadii iyo awrarkii iyo dhaqaalihii isku xidhnaayee awr baa markaa shaqaynayay. Gaadiidkeena ugu badani kaasuu ahaa. Herar iyo Saylac isku xidhaya lagama shuftadii wixii ka shaqayn weyday darteed bay waa haysan kari waayeen, iskaga guureen. Sevenkan casri baa la noqday, wixii oo dhan way isbedeleen. Waxaa ku xigay boqorkii Aala Boore la odhan jiray. Markii uu haystay Saylac, nin Cali kala geeye la yidhaahdaabaa Aala Boore dilay. Ninkan heestan "Arwaadeeyoho warmaheenaa laga waasho rida" weeye heestan tidhaahdaa. Oo cays baan soo sidaa, waa wiil baraaraan daba wadaa, waa gabadh. Waxa weeyaan Cali kala geeyaa tiriyey, waana Aala Boore heestii lagu dilay ridada markuwa lagu wada dhuftay. Ninkaasi wuxuu beesha ku haystay uu markaa xukumi jiray oo u badnayd Oromo, dad Canfara, dad kale imaan garanayn, dad kaloo Soomaaliya ku daro, adigu qoomiyad buu xukumayey. Ninka Cali kala geeyena wuxuu ka yimiday Xiis iyo Maydh, oo waxaa la odhan jiray qolada Ciise iyo Gadabursi iyo Isaaqba Maydh bay degnaayeen Xiis. Markaa ninka Cali kala geeye la yidhahda heestan heelada marka la ciyaarayo ayuu heeladii habeenkii la ciyaarayay buu quruxdaasoo lagu isaaq yahay baan garan lahaa bay tiri gabadh inaabsadayay, gabadh isaaqaa tiri. Deedna Cali uu nacam quruxdaasoo lagu isaaq yahaan garan lahaa, waa heeladii bay kusoo jartay. Cali intii buu ka xanaaqay. Deedna adigu aakhirkii gabadhii uu dilay. Deedna gabadhii markuu dilay habeenkii labaad waa la guur, reerkii col baa galay, reerkii baa disheen ahaa. Anagu markaa qiyaastii 40 reeraha waana laga badnaa Ciise, 40 qoys ayaa lagu sheegi jiray qiyaastii. 40-kii qoys ee socodka iyo geela dhaqaya jikaraya baa soo guuray. Siday u socdeen u socdeen ee xeebtaa dheer u marayeen, halkaa markay marayeen waxa soo celiyey Aaraboore. Boqorkaabay u galeen, kaabay halkaa ku dileen. Taariikhda horta halkaasay ka bilaabmatay.
Aad iyo
Waa ta iminka joogta.
Horta waxa weeyaan raqba waa ku raqeeday. Ninka hadla ra'iisul wasaaru ahaa, dal buu xukumayey dhan oo dalka Afrikada ugu awoodda badan sheeganaya. Dhowrka dowladeedu taabtay markaan Eritrea ka soo bilaabo, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Suudaan oo labada Suudaanba uu taabtay. Balaanka doonaya meelala caadi buu calaamadaysto, halkaas waa target buu yidhi, oo inagu biidayn loo dekeda Saylac goormuu samaynayo, isagaa awood ku sameeya bale, isagaa dhaqaaluhu ku samey inuu da sidii beriga qadiyada hore hadduu awood yar sameeyo qab ka siiyo, hadhowna aan qab ka siino mooyaane. Awood iminka uu dhaqaalaha isagu ku horumariyo Etoobiya maba laha, laakiin meelo kale u leh oo Casmaro kale iyo meelahan iminka caawa xabaddu ma caawa bilaamaysaa ma berri aan leenahay oo kalaa horta ee u ah.
Oo Eritrea.
Oo Eritrea ayaa ee u ah iyaga. Marka waa isdul fadhiyaanba, xabadii un baan afka ka bixin taasi inagu biidan. Laakiin ragga ay wuxu taallaa waxa weeye saddex madaxweyne Soomaaliyeed: Ismaaciil Cumar, Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh. Saddexdooda u taabtay, saddexdooda wadanna u ka hadlay. Inay weliba wuxuu kala hadlay baarlamankiisa asagoo hor fadhiya ayuu ka hadlay. Inay saddexdaa madaxweyne la hadlaan bay ahayd, baarlamankooda la wadaagaan, ummadooda wax u sheegaan sida uu asaguba u doonayo dal iyo dal aanu lahayn, in iyaguna damacooda u muujiyaan inaanay raalli ka ahayn dal iyo dad ile inayna bixiyaan midnaba.
Sacaad hur, sidaanu war anagu xogta ku helayno, madaxweynaha Somaliland janalada diblomaasiyadeed buu kula hadlay dowladda Etoobiya. Arrintaasina waa laga wada hadlay oo uu kaga jawaabay madaxweynuhu. Inta anagu xogta haynaa waa inta.
Saddexda dalba way ka jawaabeen, waa run, laakiin sidaan doonaya anugu uma jawaabin. Aniga waa shaksiyan iyo inta ila aragtida ah.
Waay.
Waayo ra'iisul wasaaruhu baarlamankiisu la wadaagay, laakiin madaxweynayaasheenu intaysa soo taageen xitaa iyaga oo hadlaya oo shacabkooda qancinaya oo u sheegaya waxaa jira, waa jira ya may soo fadhiisan shaashadaha iyo meelihii loogu talagalay iyo inay dadka la wadaagaan. Laakiin meelo wasiiraa ka hadlo, labadii wasiire gaashaandhigga iyo warfaafinta Somaliland bay ka hadleen.
Aad iyo
La taliyihii madaxweynaha iyo wasiirkii dhaqaalahana Jabuuti baa ka hadlay.
Waay.
Soomaaliyana way ka hadashay.
Waa hagaag.
Laakiin sidaan doonaynay annagu ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay ugamay hadaldi.
Waa ku soo noqonaya. Waxaan siinayaa siyaasi Cabdillaahi Axmed Maxamed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Guddoomiye, waxaad ka mid tihiin daneeyayaasha dhinaca siyaasadda Somaliland. Arrintan Etoobiya ee damaca Saylac waad ka hadashay oo Facebooka gaarka iyo warbaahin kale waad kala hadashay. Arrintaasi siday kula muuqatay?
Mawduucan markii la ii sheegay in laga hadlayo ayaan anigu kabaha soo iladay.
Waay.
Waayo waddankii baa laga hadlayaa. Waddanka marka laga hadlayo waa in qiimo gaara ay kuu leedahay, maaha siyaasaddii caadiga ahayd ma. Marka runtii in wax laiska weydiiyo, dadku baraarugo, halka wax marayaan la ogaado, ummadda lala hadlo, micno iyo qiimay noo leedahay. Ninkaa kelmaddiisii waa lagu naxay oo kelmaddee dhaafsiisan heerkii siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo shuruucdii caalamiga ayay ahayd, oo may ahayn wada xidhiidh siyaasadeed iyo wax doonid dhaqaale iyo may ahayn. Sidaa la sheegay waxay ahayd xoog iyo qasab dhul iyo bad Etoobiya waa inay heshaa by hook and crook. Arrintaas cid walboo dhegaysata way yaabtay. Waxaase jirta oo runtii ay inoo tahay fursad aada u weyn dhinac mar laga eego. Dhinac marka laga eegana waxay noo tahay taariikh inaynu nool lahay madow oo dadku uu hoos u dhacay ilaa xad saa loola hadlo inaad ogaato oo dareenkaagu uu taa ku jiro. Waayo sidaa la sheegay Geeska Afrika Ilaahay wuxuu ina dejiyey meelihii dunida ugu qalalaasaha badnaa. Meeshan waa laswada riixaya Africa, Geeska Afrika dunida meelaha ugu waalida badan bay ku jirtaa. Etoobiya haddii iminka manaahijteeda iyo siyaasadeeda iyo ummaddeeda si loo barbaariyo aada ogaato, Somaliland iyo waxaanaynu deganahayba way sheegtaan. Maaha halkan oo keliyaan doonayna iyo waxan maaha, waa sida lagu tarbiyeeyey inanka yare maaragta manhajkiisa.
Waay, ee Etoobiya.
Ee Etoobiyaanka.
Iyagu leeyihiin dhulka, iyagu leeyihiin.
Dhulkoo dhan ba ay leeyihiin maaragtay Etoobiya ku hoos jiraan. Waxaana waxay iska yidhaahdeen maahe, waa waxay boqoradooda ka soo gaadheen sida uu Abay sheegayey oo dhaqana oy kala dhaxleen oo dhulkaasi ay leeyihiin. Waayo boqorka Minilig wuxuu odhan jiray halkaa waxaa iga xiga Dad dadkeegiya oo xoolo dhaqato ah oo laakiin fawdo ku jira. Marka Marnaba muu ogolayn waxa la yidhaahdo dhul kale iyo waxaa.
Oo inaguna sheegayna.
Mar dambe ayaa Ingiriiskii iyo xuduuddan la dhigay iyo arrintaas ay timi. Markan xuduudda la dhigay, the reserve area shalay baa la bixiyey, waa ogtihiin. Markaynan kuwa fekerin, kaba hadlin, sooba hadal qaadin, in maanta la yidhahdo Saylacna noogu dara, dee waynu noolayn, waa noolayn nool ah oo yaa badan wey. Marka sidaa wasiirku yidhina waan qabaayo, hadalkii ku habboonaa ninka iyo dowladdiisa lama odhan. Etoobiya iyadaa dhib in ku filan qabta maanta. Annagu dee heshiis amnina waan leenahay, mid ganacsina waan leenahay, iska warhaynna waanu leenahay, laakiin boodada uu ra-iisul wasaaruhu intaa booday dee midaynu isku ogeyn oo jirtay maahayn, waa lagu sasay.
Waa hagaag.
Marka hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan filayaa inay dhallinyarada, aqoon-yahanka, jiilalkan soo kacaya ay u noqon doonto duruus cusub. Saylac waa xaggee? Reserve area siday tahay? Dhulka maxaa inaga dhexeeya? Dadka maxaa inaga dhexeeya? Waayo waynu is-indhatirno, isdhiga tirnay oo waxaynu iyaynan soo qaadin juqraafiga inaga dhexeeya Etoobiya iyo waa walaalaheen iyo way is ogollahay iyo taana ummad laguma maamulo. Ummad waxa lagu maamulaa taariikhdeeda dhabta in loo sheego. Dhulku saasuu ahaa, saasaa loo kala deganaa, waa lagu sheeganayaa, adna waxbaad sheeganaysaa, waa lais hayaa, waa lais riixayaa. Waa ka Etoobiya iminka maalin ay ka dhibaato badan tahay. Ani waxaan u qaatay uu ra-iisul wasaaruhu inuu dhibka jira isagoo kaga baxayo oo ummaddiisa uu doonayo inuu ku jeediyo oo uu raya caalamka kale intuu u jeediyo, waxaan kale uu gudaha ka jeediyo.
Waa hagaag.
Laakiin maanta baqdin badan oo runtii laga baqaanin iguma jirto. Sidaa la sheegayna, dekedaha u calaamadaysan kuwan aynu leenahay kuwa ka horeeya oo caqliga caadiga keenaya, tayadu ma dhisna, deked diyaara maaha. Dad dee la yaqaano oo dhibaatada iyo ba'siga u saaxiibana dee way degan yihiin oo Somaliland meel maran maaha. Dadkeeda reer miyiga ee degani waa dadkii jadka jad dhulka ilaalinayay.
Aad iyo aad. Xildhibaan Qaasim igu dhib. Xildhibaane, Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaan golaha wakiilada, markii arrintani soo ifbaxday ee ra-iisul wasaaruhu baarlamaankiisa la hadlay, qoraal baad ka qortay aad u dheer oo aad kaga soo horjeedo hadalkaasi ra-iisul wasaaraha iyo damaciisaba. Siduu kuula muuqday adiga?
Bismillaah. Waa run, waxaan shaki ku jirin in damaca Etoobiya ee ah inay bad hesho ay iyadu leedahay inuu muddo badan soo taxana.
Waay.
Wuxuu bedelaadda Saylac waxay aada u xoogeysatay, sida taariikhuhu qorayaan, 1920kii ilaa kontomeeyadii. Damacaas wuxuu dib in yar u noqday markii 52dii ay Eritrea ka mid noqotay Etoobiya oo ay noqotay maaragtay dal ka mid ah oo ay markaa noqdeen dal bad aaminay inay heleen. Wuxuu dib u soo noqday haddana damacaasi markii ay Eritrea meesha ka baxday 1992dii, taasoo keentay markaa in la raadiyo bad. Hadalka uu madaxweyne ra'iisul wasaaruhu yidhi ma aha isaga oo keliya, taariikh taxan oo ay Etoobiya weligeed ku doonaysay bad bay ahayd, meesha ay doontaba ha ka heshee. Sidaan u sheegnayna markii hore, markii Eritrea heshay dee waa tan hakisay, haddana hadday meel kale hesho way u baahan tahay oo way raadinaysaa. Waxaa muhiim ah in la isla garto oo aad moodaysaa dadkeenu inuu confusion ku jiro. Horta waxaan saxayaa taariikh walba oo aynu akhrino oo ay inoo qoreen nimanka, ama xilligii gumaysiga ha noqoto ama xilligii damacyadaasi jireen ha noqoto, wayna kala qaybinayeen magacyo iyo reere inoo kala qaybinayeen, inaynan inagu refer garaynin oo dib u isticmaalin magacyada iyo reeraha. Deegaanka ay lahaayeen mar walba ku doodayeen deegaan Somaliland buu ahaa, dadka degaahay dad reer Somaliland bay ahaayeen. Dhulkii la odhan jiray Hawdna aan reserve areana dal ballaadhan oo ilaa iyo Gaalkacyo gaadhsiisan, sida taariikhu qoreen, webiyaasha Shabeelle iyo Jubbo xataa soo gelaya buu ka mid ahaa. Sidaa awgeed inagoo dhulka intaa leeg haysana inaynu reer hebel iyo reer hebelka iyagu inoo kala qaybinayeen ay lahaayeen kee idin jilicsan ama keebaad mari kartaan, inaynu maanta dib u isticmaalno, aynu ka taxadiro. Dhulku waa Somaliland, badda Somaliland baa leh, dekedda Somaliland baa leh, taa aynu ku mintidno. Waxaa muhiim oo kale oo loo baahan yahay in la ogaado, sidaa taariikhaha laga sheekeeyey, dood dheer baa ka dhacday badda tan xilligaa ay Etoobiya doonaysay inay qaadato.
Siduu guddoomiyuhu sheegay.
Dood dheer baa ka dhacday. Sidaa la sheegay, Ingiriisku markii loo soo bandhigay in dhul weyn la siinayo oo loogu bedelayo, dood dheer buu ka furay, wuu shakiyey, wuu diiday.
Wuu ka soo noqday. Markii dambe uu u ogolaaday inuu luq yaroo kooban siiyana, oo isagu markaa dhinaca u arkayana, waxaa ka soo horjeestay nimankii markaa Jabuuti haystay ee Faransiiska ahaa, oo nimankii mucaaradkooda ahaa ay aada u diideen. Waa la siin lahaa, wayna qaadan lahaayeen xilligaa, laakiin Faransiiska iyo Ingiriiska arrintooda ayaa ku dhowaatay inay isku dhacaan. Sidaa awgeed mar walba damacaasi wuu jiray in ay xeeb helaan. Waxaa kaloo qodobka muhiimka aynu u baahannahay inaynu fahamno oo aan confusion inagu keenin uu yahay: Etoobiya ma waxay doonaysaa baday maal gashato oo ay ku shaqaysato oo ay isticmaashay doonaysaa, mise bad ay iyadu leedahay bay doonaysaa? Waxaan shaki ka jirin oo xaqiiqo ah oo ay ku taamayaan inay doonayaan baday leeyihiin. Sida ay doonayaan ha kugu soo galeen, baday iyadu leedahay ama xoog ha ku qabsato ama xeelad ha ku qabsato, baday iyadu leedahay bay doonaysaa xilligaa ilaa iyo mustaqbalka dambena. Siduu sheegayena, haddii ay isaga u hirgeli weydo, dee kuwo dambe oo badan ayaysan ayaa isku dayaya inay u hirgasho. Waa suuragal. Marka mar walba oo aynu inagu qoomiyad ahaan sii kala furfurannana, waxaynu u dabcaynaa ay suuragal tahay inaynu yeelanno in jaanis aynu bixinno badanoo laynaga soo galo. Sidaa awgeed waxaa muhiim inoo ah inaynu ogaano, waad la socotiin, hadday Etoobiya dekado badan bay isticmaashaa, ta Jabuuti bay isticmaashaa, tii Eritrea isticmaalaysay, tii waxay isticmaalaysay Berberay hadda isticmaashaa. Share baa laga siiyey, way la noqotay sharekeedii. Waad la socotiinoo sharekeedii kumay darin. Marka waad fahmaysaan, ma doonayso dekaday isticmaashay ee dekaday qaadatay doonaysaa. Strategical ahaan markaa waxaa u muuqatay hadday Berbere wax ku darsato maanta ay rabto berrito inay qabsato, inay uga sahlan tahay Saylac inay gasho. Sidaa awgeed bay ula noqotay wixii ay lahaydba. Hadalkan ra-iisul wasaaruhu sheegay hadallo qoran oo aynan ku baraarugsanayn bay ahayd, oo runtii ina baraarujiyey oo ina toosiyey maanta. Sidaa la sheegayna, wasiirku sheegayna, banallo kuwan ka waaweyn iyo hadallo kuwan ka waaweyn baynu uga baahnayn. Waana qabaa inaynu golayaasheena gaadhsiino. Kolle anagu golaha baarlamaanka marka ugu horeyso furmo, insha Allah waanu geyn doonaa baaqa. Golo ahaanna dee baaq baanu ka soo saari doonaa arrimaha noocaasa sheegashada. Waxyaalo kale muhiimaan qoraalkayga ku qoray, waxaan la wada lahayn baa jira, waxyaalo la wada share garayn karaa jira. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay biyo macaan baan bixinaa, diyaaradaan wax ka bixinaynaa, electric baan bixin, waxyaalo badan oo noocaas oo share u bixinayay. Annagaa siinana tii diyaaraddii Somaliland Airline ha share ha ku yeesho, tan isagoo ha ku yeesho, tan waa siinanaa. Laakiin waxyaalaha aan la wada yeelan, bedka cirka, bedka dhulka iyo bedka baddaa ka mida lama wada yeesho. Waxaad nala socotiin oon idinku leeyahay, weliba jiilka dhallinyarada ee soo socota la rabaa inay aada u akhriyaan oo ku baraarugsanaadaan. Maanta Etoobiya waxay leedahay maraakiib ayadu iska leedahay, waxay leedahay ciidan bad. Berbere waxaa yimaada markaba Etoobiya leedahay oo Etoobiya iska leedahay oo u raran iyada ayaa yimaada oo haddaba yimaada. Meesha uu dhinaceeda kala yaallo mid ay hore u lahayd oo intuu biyaheenna ku soo xadgudbay la qabtay oo isagii shixnadii saarnaydba lagu gubay meesha uu ag yaallo. Maantana kaasay leeyihiin. Maraakiibtii bay samaysteen, ciidankii badday samaysteen, waxaasoo dhan bay samaysteen. Waxay u samaysteen waa baddeenna kooban taxadarkeeda inaynu muujino. Tanina waa wake up call, waa inaynu u diyaar garowno, aynu baaqiyo kuwan ka badan iyo cabashooyin kuwan ka badan iyo de caalamka aynu la xidhiidhno. Dhinaca kaleeto, guddiga arrimaha dibadda ee waxaan ka mid ahay golaha wakiilada, waanu gudbin doonaa dal walba oo Afrika ama dal walba oo caalamka aanu la kulannana damaca Etoobiya ee doqonnimada ah waanu sheegi doonaa. Aad baa mahadsan.
Waad mahadsanta, xildhibaan. Waxaan u dhibayaa siyaasiyad Nimco Maxamed. Nimco, soo dhawow. Saameyn noocee ayay ku yeelanaysa Geeska Afrika arrintan damacan dekeda Saylac ee Etoobiya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Nimco Maxamed Cabdilaahi. Wallaahi sidaan u arkayo saameyn aada u weyn bay ku yeelanaysa, waayo Etoobiya waynu wada garanaynayo, waxaa ku nool the population 10 jeer inagu soo labalaabmaya. Damaceeda Itoobiyana wax imika ma aha, oo waxay hore u samaysteen oo way ku hamiyayeen inay waddan qabsadaan bad leh, oo wax step step kooda soo gala, ka aan waxba garanaynin ku kale way ku jirtaa siday u qabsan lahaayeen waddan bad leh. Aada iyo aadna anigu waan mar walba xoogga waan saari jiray, waan akhrin jiray, waan eegi jiray. Marka iminkana jaanis weyn baabay u haystaan, maadaama sharekii imika dekedan Berbera ay dib ula noqdeen.
Aad arkaysaan ra-iisul wasaarihiina inuu hadalkaa ku khudbadeeyey, wax kalaabasho ah ma jirto. Marka innaga laftigeena ayaa ah inaynu tallaabo sharci inaynu xoog ugu fiirsano, aynu eegno dowladda laftigeeda xitaa haddii ay ka gaabiso, dadka aqoon-yahanka iyo dhalinyaradu ay hadlaan oo ay ka gaadhaan go'aamo deg dega. Innaga laftigeenana ina laga dhex faa'iidaysta ma fiicna. For example, waxaan kusoo qaadanayaa waddanka Congo. Resourceka ugu badan, diamondkeeda, dahabkeeda, waa inta keliya ee Yurub lagu isticmaalo. Maxaa lagaga faa'iidaystay? Jajab iyaga jajab, in jajab iyaga la kala jajabiyey iyo iyagoo hab qabaa'ila ku iibinaya wax. For example, ka iminka Berbero kale dee dad ma laha gaari, Somaliland oo dhan baa leh, bari ilaa galbeed. Saylacna haddii xitaa tegada ay noqoto, waxaa yeelanaya bari ilaa galbeed. Laakiin Saylac haddii dad gaara sheegtaan, iyaga laftigoogu waxay u noqonaysaa inay dadkaa gaarkaa ka faa'iidaystaan iyagoo aan fahansanayn. Intaasaan kaga soo baxay.
Waa hagaag. Waxaa siinaya Caaqil Cabdilqaadir Saban Jibriil.
Dad gaar ah sheegtaan bay tiri,
Hadda kaas xaggana isticmaali doontaa. Caaqil, arrintan maadaama ka mid tahay dee cuqaashay dadka deegaanada
Ogaadee wax walba, laf walba.
Ha, ee dabacuna dee imika hadda Etoobiya kaga jiro, sidee bal hadda arrinkaas kula muuqda?
Horta qabla acuudu billahi السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. Ilaahu guntinta carabkeena Ilaahu ka goo, dadku waxay fahmayaanna kuwii u tabiya Allah inaga dhigo. Horta alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan codsan lahaa horta kol haddii aynu fadhinno madashan, waa waddan islaamiya, diin islaamiya leh, dad islaamiya, dad walaalihiina maanta horta daawaha saaran oo la gumaadaya, abii hadday noqoto iyo ku kale hadday noqotaba gumaadaya, gumaysi gumaadaya, faatixada loo maro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Falastiin faatixadaa loo maro miitaadkeega iyo walaalayaal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Kamiitaadka iyo maatida intaba ha u noqoto, Ilaahay difaaca uga dhigo, jiidda hore ku jirana difaaca Allah uga dhigo. Waxaan usoo noqday Etoobiya. Horta Etoobiya magacdii la odhan jiray kala gaarkaa waa la garanaya, Abasiiniya iyo Etoobiya. Da'da iyo cirada marka la eego, kulley caaqilku xagga hoosuu ka wen yahay, da'da waa layga wen yahay. Haddaan dee meesha ka hadla madasha, da'da waa layga wen yahay, da'da waa layga wen yaho. Anu 69 ilaa 77kii waxaan ku caqliyeystay Etoobiya oo weerar iyo dagaal lagu hayo. 77, 5 years baan ahaa, 5 jir baan ahaa, laakiin tacliintu 5 jir ma aha. Hadda waxaan ahay 49, maasha Allah. 77kii waxaan ahaa 5 years. Haddana waxaan ku dhigtay istuwaarjoogii iyo taariikhdii juqraafiyadii iyo taariikhdii. Hadduu waalid iiga warramo iyo hadduu walad iiga warramo iyo haddii caaqil iyo suldaanba iiga warramo, taariikh oo dhanba waxaan ku dhashay Boorama.
Waaya.
Dargeygii waktigii Siyaad Barre aan soo gaadho, waktigii Siyaad Barre aan soo gaadho. Horta annagiyo Etoobiya wanaag nagama dhexeeyo.
Waa hagaag.
Ilaa haatada now horta wanaag nagama dhexeeyo, laakiin wanaag wuxuu nooga dhaxayn waa degaan iyo dhul. Dhulkanna Ilaahay baa iskale. Dada horta hala kala saara dhulka. Maxaynu ka nahay dhulka? Waxaynu ka nahay khaliifo, kuwii mas-uulka ka ahaa arladan baynu nahay. Arladan Ilaahay baa iskale. Maalin ay noqotona waan ka tegayna, waa laynaga kaxaynaya. Waayo dhulkaan mas-uulka ka ahaa een degaanka u ahaa, een degaanka ka ahaa, een degana ee Ilaahay i dejiyey ee ahayd, ma garanaysaa, Salal iyo Awdal iyo, ma garanaysaa, Maroodi Jeex iyo Sool iyo Sanaag ahayd, ilaa Soomaaliya Raas Casiir iyo ilaa Raas Kaboodhi ahayd. Etoobiya damacan maanta maaha waxay bilowday. Tafiirtooda, tarankooga, ciddooda, halkay ka yimaadeen iyo waxay ka yimaadeen, anun badanka waan ku badanahay. Waan tagaa Adis.
Waay.
Waan tagaa Harar, waan tagaa, maxaan kula Diridhaba. Waxaanan u tagaa mar walba Soomaaliya iyo Etoobiya aan dhinow, Jabuuti iyo Soomaaliya aan dhinow. Aan dhinowda waxbaa ku jira nagar gudha, waxbaa raacsan. Walaal qaali, runtaan kuu sheegayaa.
Waa hagaag.
Way cadow kuma yihi wixii islaamiya meesha degan, jiirhkayga garanaya, dubkayga garanaya, dareenkayga garanaya iyo dadnimadayda garanaya, cadow kuma yihi. Laakiin aan dhinow.
Marka waxaa ku jira maxay?
Waxaa ku jira aandhinowda dee Abraha baa ku duulay Kabcada, adna wanaag baad sugaysaa.
Mikrofoonkan hay.
Abrahab yaqsuu fi lkacba, Wa huwa yuriidu, ma garanaysa, alkacba, kacbadu.
Mid baynu nahay miyaan?
Iisug aan dhino, mid baynu nahay, ha, mid baynu nahay weeyaan.
Waa sida.
Middan waxbaa ku jira dee, mid ma wada nihin. Kolkaa taariikhdan u soo noqdo, yaana dee tuushka horti kowdhe. Etoobiya walaa dantan maanta ay u qabto waa laba mid. Horta waxa Ilaahay wada lama hor joogsan karo, midayna nagaga laaqmin cilmiga maadiga ah iyo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmiga Ilaahay waxaa la odhan karaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala meesha yimaado, anuu hadalkaasi wanaag baan u qaataa, waan ka dhaqaaqa. Muxamed markuu kalaamkiisu yimaadana sida raggaan u qaataa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo warramay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiinayay calaamaatu yowmi alqiyaama. Wuxuu yidhi: ma almas-uulu canha biaclam min isaa'ilu? Qaala: fa akhbirnii haddana can amaaraatiha. Saacadda adayga og, Jibriil buu ka yidhi, laakiin calaamadaheega iiga warran buu ka yidhi. Halkaa cilmigu muu gaadhay, laakiin wuu gaadhay cilmigu dee, Qur-aankuna wuu gaadhay, xadiisyada nebiguna wuu gaadhay, cid ka horreysana ma jiro. 1430 ka hor cilmigii oo dhan marka la isku koobo kitaabka Qur-aanka iyo sunnahay ku jirtaa. Wuxuu yidhi: Etoobiya way duuli, waxayna dhex mari ardu Soomaaliya, badda Albaxru Alaxmar, halkaasaana kabcada lagaga duuli buu ku yidhi. Yamanta qiiq baa ka bixi doona oo ka kici doona buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha ku wada muuqda. Webiga Furaad buu ku yidhi, Furaad waxay noqon doontaa buur dahaba. Khayaali maaha waxaan ka warramaya. Waxaa ka soo bixi doona buur dahabaa ka soo bixi doonta. Dadku ardulmaxshar bay isugu tegi doonaanoo waxay isugu tegi doonaan Suuriya, waxaa loo yaqaanaa ardulmaxshar. Maantana iyagiibaa qaxootiya, maantana iyagiibaa qaxootiya. Fabacasa dajaal wa qaala israa'iiliyu, ninka israa'iiligana dhagaxa odhan doona: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, haadaa yahuudiyun, waa yahuudi kani. Waa aan kuu soo noqda, Etoobiya gama bixin. Wuxuu idhi: haadaa yahuudiyun, kani waa yahuudi.
Dadkan doonaya wada gaarsiin caaqil.
Iidaa walaalo.
Waay, laakiin hadalkeenu dadka deeqsiinaynaa
haadaa yahuudiyun waan kuu soo wada, raalli ha, sorry. Halka waa ka yahuudigii isqabaynaye, halkan ka ee dhagaxa hoostiisa dajaal baa soo bixi doona, Ciisa iman doona, waa la dili. Halka ayaa joojiyo Maajiij inta wanaagsan buu Ilahay ka kaxayn doonaa, laydhu keeni doonaa, deetana inta kalena Ilaahay suurtu afuufi doonaa. Horta taa hadday ku jirto anuma hor joogsan karo, walaa Abiy walaa Etoobiya. Laakiin tan aynu arkayna indheheenna, nadarka waa nadar iyo khabar, khabarka ma hor joogsan kara qaali. Laakiin nadarkii waxaan ka warramaya, Abiy raggii toos u dhegaysta baan ka mid ah. Wuxuu ihi waa 150 malyuun buu yidhi. Yaani ku soconnaa haddii ilaa 100 malyuun iyo 150 baan ku soconnaa, ku socodee 150. Almakhluuq nin walba dahargiisa waxaa ku jira, wala Soomaal wala Etoobiya walaa Carab, wuu soo wada bixi, ifkana wuu wada imanaya. Inaguna ma arsaaqno, walaa bad walaa cir, Ilahay baa arsaaqa. Imadkaa imanayaan buu yidhi. War Soomaalida Kenya Soomaali baa ku noola, way heshaa buu yidhi, bad oo way haysataa. Eritreyana bad way haysataa buu yidhi Soomaalida ku nool niyow. Jabuuti kuwa ku noolina way haystaan. Baleeg hadalka cilmiyeysan, waxaa la tuuganimo dhabarkaagu muuqdo tuuganimo maaha. Digtoornimada in badanoo digtooro Soomaaliyaan leenahay, waxaan leenahay medhiisino fara badan baan leenahay, aqoon-yahanaan wada leenahay.
Mar kale kugu soo noqonaya caaqil.
Dee tuuganimo dhabarkaagu tuuganimo.
Inkastoo mikrofoonku mar kale uu kugu soo noqonayo.
Haye walaal qaali.
Uu kugu soo noqonaya.
Waxaan ku soo koobay, anu beeshaydii way wada ooyeysaa. Ciise waa wada ooyaya.
Waayahay.
Inantaasina hadal bay iga tiri: walaal qaali, waa runtaada, anaa Soomaali waana Falastiini, Soomaali baan ahay, weliba anaa Muslim. Aabbahay baa Salal ku aasan, Xabashi baaro weyn inuu ku dulkaadsho ma jecliyo, ma doonayo. Tolkay baa degan, reerka weliba gaxash ka qaadaan ahay ee dee labada garab sambiilku cusleeyey ee reer Buraalka la yidhaahdo, horoonaha la yidhahdaan ahay, Seylac degan. Taallada ku taalla ilaa Darjirka Dahsoon waad wada dhigatay gebigiinnu. Odaygii baan anugu adeerkaya Bahdoon Diirane, Bahdoon Gacallo ee gaalka xuduudda jeexayay dilay iyo adeerkaya. Anugu waxaan kuhi gaalkiina dilay Abihi waxaan leeyahay hadduu Alla ku wadana kuma hor joogsado, haddiise lagu wado. War Soomaalidu ma burbursano. Waryaa, Kenya waan deganahay, waa noloshayda, waxaan deganahay maxaanku taasoon iyo Sanaag shalay toolabaa Soomaaliya. Markay Etoobiya noqoto Soomaaligu israacaya. Salaam calaykum.
Waay. Maxamed Maxamuud baan u dhiibayaa.
Raalli ahow.
Maxamed Maxamuud ee xogayaha wacyigelinta xisbiga UCID, intaa maxaad ku daraysaa adigoo aynu doonayno, Maxamed, inaynu dadka kale iyo dhalinyarada kale
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan soo koobi doonaa. Waxaan doonaya historically, taarikhaan, bal inaan dib ugu noqdo.
Waay, inagoo soo koobay.
Anaa aad u koobaya. Etoobiya marka hore horta innaga wax nasteexaa halku caaqilku sheegay, horta wax nasteexo inaga dhexaysa Etoobiya taariikhda marka dib loo raaco ma jirto. Etoobiya weli waxaad moodaa in weli taariikhaan si fiican aynaan uga hayn oo aad moodaa in weli walaalnimadii ay nagu jirto. Markii xilligii la odhan jiray Abasinia, Boqor Menelik ayaa waxaa warqad wuxuu qoray Dalalkii qaybinaya Africa. Wuxuu ku yidhi markaa, wuxuu leeyahay, haddaad soo socotaan oo doonaysaan dee inaad qabsataan Etoobiya, ha kusoo talagelina. Wuxuu ahaa nin awood isbiday oo Etoobiya markaa maamulayay. 1897-kii ayaa gumaystu markii uu la qaybsaday meeshii la yimid buu gumaysta Ingiriiska markuu joogay dhulkan ayaa heshiis waxa wada galay boqor Minilikii Etoobiya iyo heshiis waxa wada galay iyo Ingiriiskii, Britishkii. Heshiiska la wada galay waxa la dhahaa British Somaliland, waxa loo yaqaanaa Anglo Ethiopian Agreement. Waa heshiiska ay wada galeen. Heshiiskaas wuxuu sheegayey in la siiyo dhulka Soomaalida qayb ka mid a. Waxaa la yidhi 1880-yadii ayaa wafdi Ingiriisa wuxuu ka tegey Hargeysu ka tegey, Etoobiyu tegey. Boqor Menelik weel kulmay, wuxuu ku yidhi, "Xuduudkayga maad garanaysaan?" buu ku yidhi. Marka weerihiisii baan turjumay. Wuxuu leeyahay boqor Menelik, wuxuu leeyahay, "Aniga xuduudkayga wuxuu noqonayaa Khartuum oo Suudaan ah halkaa marka la joogo. Halkaa kale marka la joogana wuxuu noqonayaa aniga xuduudkaygu Khartuum, wuxuu noqonayaa Lake Victoria oo markaa Uganda. Halkaa kalena wuxuu ka noqonayaa Mombasa oo Kenya." Soomaalida dhulka waa la iskala tegey. Marka waxay ahayd dowlad markay awood isbido isballaadhisa, markanay awooddeedu yaraatana iskoobta, oo markaa waxay sameynaysay in iskoobto, markaa ay naaqusto awooddeedii. Laakiin maalintii awood Etoobiya isbido waxay noqotaa power meesha ka soo baxay. Xilmu Ingiriisku markaa iyadii heshiiskan wada bixiyeen. Sanadka markuu ahaa 1942-kii ayuu Ingiriisku bilaabay inuu dhulkii bixiyo Ogaadeeniya. Sanad wuxuu ugu horeysiiyey u bixiyey, uu wareejiyey gobolka Jigjiga, wuxuu wareejiyey 1943-kii. Wuxuu sidoo kale wareejiyey gobolka Shiniile 1944-kii. Dhulka loo yaqaano Fayaan ilaa webiga Shabeelle wuxuu bixiyey 1945-kii. Sidoo kale wuxuu Ingiriisku sidoo kale uu bixiyey ilaa 1955-kii ayuu si buyuura u wada bixiyey dhulka gebigiisiiba. Waxyaaba markaa cajiibka waxaa ka mid ah, waxaan ma wax cusubba imika Abiy ku dhawaaqay mise waxa hore usoo jiray taariikhiyan weeyaan?
Sidaynu wada sheegnay, wax hore usoo Waa soo jireen.
Wax hore usoo jiray weeyaan. Maanta haddaba waa yahay Abiy Axmed hadalkan uu yidhi, maxaa loola yaabay? Waxaa loola yaabay ma jirto soma. Guddoomiyaha jaamacadda markaa, guddoomiye hore oo ahaa jaamacadda Addis Ababa.
See loola yaabanay? Hadalkani waa hadal dadka oo dhan ka yaabiyey oo ummaddu dee la fajacday. Sidee loola yaabanayn?
Dee Cabdirashiid, taariikhdu waa tan 100 jeer bay soo noqotay. Ina dhulka Soomaali maaha Saylaco keliya mahaba, in Khartuum iyo ilaa Mombasa la sheeganayo, halkaan ilaa Victoria Uganda la sheeganayo, waa taariikh hore weyn weeyaan. Sidoo kale ninkani wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa ninkani waa jaamacadda wuxuu guddoomiye ka ahaa, jaamacadda wuxuu ka ahaa Addis Ababa guddoomiye ka ahaa. Wuxuu yidhi, article buu qoray imika, haddii hadalka waxaan ku xasuusta caqilka, haddii wuxuu yidhi Abiy Axmed uu idhaahdo maanta Saylac baan u baahanahay, Soomaalida inagaa qaybinayno, divide bay ka dhignay oo qaybinay Soomaalida, ma doonayo dib ay u midowdo, ay soo kacdo ma doonayno xilligan. Waxaan u baahanay buu Soomaalidu in sida aan ugu talagalay falsafadda aan isticmaalnay sida ay u hadaan. Haddaad tiraahdo Saylac xeelad baan ku qabsanaya, waa gooni, laakiin xoog baan ku qabsanaya haddaad tiraahdo buuri oo awood isbito, waxa adkaan doonta buuri Soomaalida ka halkaa jooga, waxa weeyaan Kenya jooga.
Aad iyo aad.
Soomaalida kuwa oo kuwan iminka Shabaabka la dagaalama Caldheere inay ka soo safan doonaan Saylac buuri oo ay Soomaali mid Marka waxyaabahan ka ilaalina waxaa ka mid ah buuri in Soomaalida ay midowdo.
Waayo, Maxamed.
Marka kale kole artikalada waa ka
Labaad, intaanan banarka ka gudbin waxaan siinayaa Shukri baan siinayaa, kadibna waxaan u gudbayaa dhallinyarada. Haa, waxay u dhib dhallinyaradan u gudbi doonaa oo su-aalahooda iyo wixii aragtay ay ku dari doonaan. Waay Shukri.
Waad maqlaysaa dooda, maxaad ku daraysaa?
Bismillaah, salaamu
Fadlan iska saareen baalka. Ka saar. Ka saar.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Kolley damaca Etoobiya maanta ay baddaa Saylac ka soo galay ayaan maanta oo horena usoo jiray ayaan maanta doodayn ay daaran tahay. As Soomaali ahaan maanta uma taalo Somaliland oo keliya, waxay u taalaa masiirka Soomaali oo dhan, waayo badahan muxuu ahaaye ay haystaan Soomaalidu oo dhan buu kaga jiraa damacu muxuu ahaaye Abiy Axmed. Horena Etoobiya Abiy Axmed oo keliya tama Etoobiya oo dhan buu kaga jiray. Baddaa Saylac sida uu ku sababta uu carabaabay amba uu doortay, anu waxaan u arkaa badda keliyaata ee aan isleeyahay maanta way dayacan tahay sidaan arkayo weeyaan. Anigu dhowaan waxaan ka yimid dhanka ay xeebta, ayaan safar shaqo u tegay. Aan u tegay waxaa jirta magaalo la dhahda Xariirad oo xaduudda la ah Etoobiya. Magaaladaas wax ciidan ah oo awalkii hore way jireen military joogay, laakiin maanta wax ciidan oo dee jooga amba dee amnigiisa sugi karaya, haddii maanta Etoobiya ay damacday inay nagu soo duusho, waxaan aaminsanahay sida ugu fudud inay noo qabsan karayso.
Dalalkuna maanta sidaan baan ognahay, Etoobiya waa dalka keliyaati maanta Kristo amba gaalo oo dhan ay ilaashato marka Geeska Afrika laga hadlayo. Inaguna Soomaali ahaan waxaan u badan nahay amba dhammaanteen aynu nahay dad muxuu ahaay muslina amba Islaam sheeganaya. Markaa gaaladuna waxay jeceshahay mar kasta inay iyadu dhulballaaris ay samayso. Sidaa darteed dee inaguna kuma baraarugsanin inta u badan. Markaa qadiyadda waxaan aanu jeclaan lahaa inaga welibana gudaheena Somaliland ahaan in meel looga soo wada jeesto qadiyadda ah maanta lagu kala qaybsamo. Xitaa may ahayn qadiyadan Somaliland in muxuu ahaa badaheeda iyo xuduudeeda iyo wax kasta la difaaco. Intaas kusoo
Aad iyo aad. Mikrofoonka xagga sare igu dhiib. Ha, Axmed baan ku bilaabaya, Axmed Eebguray. Axmed, waxaad ka mid tihiin dhalinyarada ardayda jaamacadda CSI ama maxadka shaqaalaha dowladda. Dooda waad maqlayseen, banalka halkan inoo fadhiya maxaad su-aal weydiinaysaan se maxaad aragti ku daraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu horta marka hore in common iyo su-aal istaba taalla. Horta dee damaca badda Soomaaliya inba Somaliland ha noqoto ee Etoobiya, waxdaynu iminka inagu cusub maaha, way wada ognay. Laakiin su-aasheedu waxay daaran tahay hadalkii Abi Axmed maalintii dhoweyd ee uu golaha shacabka la hadlayey. Waa la turjumay, af Amxaaro English baa loo turjumay. Labada qodob baa muhiimsanaa uu kusoo gabagabeeyey, yacni Etoobiya oo koraysa xagga population ahaan, dhul ahaan, iyo Etoobiya oo koraysa xagga dhaqaale ahaan. Haddaba markaynu eegno xagga population ahaan, Etoobiya uu leeyahay Etoobiya koraysa xagga dee in population ahaan, dalal badanoo waxaa jira adduunka ka mid ah oo bilaabad ah oo ka ballaaran Etoobiya, ya sida Kazakhstan, Mali, Mongolia, Niger. Dalalkaas oo dhani Etoobiya way ka ballaaran yihiin, waana bilaabad. Jaarkooda ma dee rabshaan, ma gardaroodaan, bad baanu doonaya ma idhahdaan. Waa dal dhaqaalahoodii ganacsigooda socdo. Xagga dhaqaalaha waxaa jira dalal badan oo ka dhaqaalo badan Etoobiya. Markuu leeyahay Abiy Axmed dhaqaalaha dalkayga koraya, laakiin dalal badan oo ka dhaqaalo badan. Dalalkaa waxaa ka mid ah Switzerland, Austria iyo Czech Republic, Slovakia iyo Hungary. Waa dalal ka dhaqaalo xagga GDP-ga marka la eego, GDP-ga Etoobiya way ka dhaqaalo badan yihiin, haddana waa bilaabad. Dee bad baanu u baahanay iyo jaar ama dalalka jaarkoy dee badahooda damcaan ma jirto. Haddaba su-aashu waxa weeye aan anigu weydiinayaa in nimankan odayaasha ah, weliba Dahab iyo barasaabkii hore iyo xildhibaanka, maadaama uu Abi Axmed hadalkiisa ku gebagabeeyey dhaqaale ayuu dalkayga xagga economiga iyo xagga populationkan ballaaranaya, wadamadaasina ay dunida maanta jiraan oo isna wogi cid waliba ogtay, damaca badda Somaliland weliba Saylac muxuu yahay? Muxuu ku daaran yahay? Muxuu jeedaa?
U dhibayna su-aalaha waydi qoran doontaan ama dee kolley.
Waan ka gaadhsiinaya. Anu waxaan sharci yaqaan baan ahay, Aymin Cabdiraxmaan ayaa magacayga la idhaahdaa. Dhammaantiin waxaan ka wada hadalnay wax jiro oo la garanayo, laakiin wax fikirkaasoo dhan ka duwan baan anu qabaa. Anigu waxaan hayaa xalkii Soomaali oo dhan u noqon lahaa xal Itoobiyana kaga baxsan lahay.
Waa hagaag.
Xalka aan hayo waxaan doonaya horta in hal aragti ka horeysiiyo.
Mikrofonkana afkuu dhow.
Inagu waxaynu nahay Soomaali, specificna waxaynu nahay reer Somaliland. Somali community marka laga yimaado reer Somaliland, hana doonay walaalahayga dambe inaan waqtiga siiyo. War Isaaqow, tolkayow, walaalaheeni darafyadu way cabanayaan. Walaalaheeni darafyadu way cabanayaan. Waad aragtaano xukuumaddeenii maantana haysatay caqligeedu wayn ku kala bixi weyne. Qolyihii mucaaradka ahaa, qolyihii hay-adaha ee doorashada sasaarkaa cayimay, qolyihii salaadiinta kofidaha iyo cumaamadaha xidhan jiray ee weligeen aynu kala bixi jirnay. War intaynu dareerno aynu gobolada tagno, goboladan barooranaya walaalaheena wax tabanaya, inagoo Isaaqaa dhexdeena tabashadu taalla oo midkeena buur karaa isagoo dhowr iyo 30 xildhibaan baarlamaanka ku leh, laba xisbiil ku leh, waynu isgaranayna inagu. Walaalaheenan tabanaya aynu u tagno, aynu jilbaha qabsanno. War waa naftii maanta reer Somalilandow, Awdal iyo Soolow, walaalayaal, maanta waa naftii. Etoobiya wallaahi inaanayna daawanayn. Waxay naga horeysaa Eritrea. Eritrea hadday qabsato Etoobiya joogi maysa, Canfarta ku xijinaysa oo Jabuutiyana joogi maysa, inagay nagu soo xijinaysaa. Etoobiya damaceedu waxaa weeye East Africa soo qabsan lahayd. Dastuurkay timi, dastuurka hala furo. Waxa maanta bartan soo fadhiisiiyey waa naftii wadankeena, wax ka muhiimsana ma jirto. Ha Itoobiyaanka dhulkooda ma aha, Itoobiyaanku ma dhegeystaan. Itoobiyaanku waxay leeyihin dhul baan rabnaa, anaguna saasoo kale waa inaynu yeelnaa. Saddex xal baanu hayaa markaa. Saddexda xal aan hayaa waxaa weeye manhajkeena Somaliland wayna wax ka bedelnaa, waayo anu ma garanaysa wax alaale waxay tahay. Hitler baa laiga soo sheekeeyey Berlin. Wayna manhajkeena wax ka bedelnaa, waa inaanu yeelnaa siyaasad qaran, waa inaan yeelnaa.
National policy waa inaan yeelnaa inagu haddaan Somaliland nahay. Ta kale waa inaynu yeelnaa, isna aaminaa, islana xisaabtanaa inagu.
Waay.
Mar haddaynu caqligii ummadda ku caqligii Muuse ku kala bixi weyni, aynu caqligii
Aad baad mahadsan tahay. Inaan ka gudbin mawduuceenna, waxaan jecelahay qof kasta inuu ku ekaado mawduuca aynu caawa ka hadlan.
Magacaaga ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilahay baa mahad iskale. Magacaygu waa Maxamed Mawlid Maxmed. Dhowr qodob baan ka dhawaajin doonaayo, baraarujin iyo guud ahaan aan yar baraarujinayo.
Adigo noo soo koobay.
Dabcan horta Etoobiya waa laga soo sheekeeyo, dee dhammaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu waa kasoo sheekeeyeen, waa damacin badan soo jiray. Iminka wax soo bilowdana maaha, waxaa laga faa'iidaysanaya in Soomaalida waaqiciga hoos buu dhacay. Berigii hore wuxuu taagnaa Soomaalida in Xabashigu uu yahay cadowga koowaad ama Itoobiyaanku yahay cadowga koowaad Soomaalida. Maanta hoos buu u dhacay, waaqic iyagaa laisku jeediyey, mid waliba mid buu saa u eegaya, Soomaalida iyagaasaa isku eegaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa ay is cunaysaa waraaba iskama celiso. Innagaasaa laisugu keen jeediyey, mar haddii laisugu keen jeediyey waa in layna cunaa. Wixii ka dambeeyey 1979-kii markii Etoobiya la dagaalamay, waxaa la bilaabay in la furfuro Soomaali, dabeetana qaybna la jeclaysiiyo waa walaalaheen, qaybna la yidhaahdo waa cadowgeen. Taasi waa ta halkay kasoo bilaabatay. Waxaa ka baxday meesha wixii la odhan jiray "Calankayga nuurow Allahayow ku nabadgeliyey" lagu hees jiray, waa meesha ka baxday. Waaqicii Soomaalida hoos u dhacay, Itoobiyaankii baynu markaa aaminay. Tusaale yar koo mahadsanaya, waddankeena Somaliland ma garan karaanu xukuumad iyo dee say nidaamka ay u dhaqmaan. Haddaad aragto dadka Oromada ah qaabka ay inoogu tarmayaan iyo qaabka ay inoo dhex joogaan iyo sida ay u damacsan yihiin weliba waddankeena, waad la yaabaysa. Waxyaabahan tusaalaha ah waxaa ka mid a meel miyiga baan beri dhexdaas tegey, waxaad arkaysaa nin bedele ah oo jiidaya alaab oo carruurta yarada miyiga kaga bedelanaya shuuliye yaryar. Juqraafi kali wuu ku duubay, wuu garanaya meel kastoo laga waa buuro dhexdood meeshaa maraya, weliba buurahan u dhow eeryadan ay damacsan imika. Juqraafi kali wayna dhex joogaan. Barter trade-ka waxaan la yidhaha isku bedelkana beri hore dunida ka baxa ma jira caag la bedelo, ayar la iska bedelo, laakiin dee siyaasad iyo policy baa ka dambeeya.
Marka dabcan
Inagu waan hurudnaa, laakiin xilli horaa la diyaariyey, qorshe ahaan way diyaarsan tahay, waa waxay nagu dul diyaarsan oo la garanayo, bit by bit baa loo garanaya. Iminka Hargeysa xaafado ka mida way degan yihiin, iskuulkii uu kula baxay waa muwaadin, maalintaas ka soo horjeestana waa Etoobiyaan, kumana baraarugsan ilaa hadda. Baaqaan dowladda u diraya waxaa weeye, war ha la eego, hoos ha loo eego waxayna dhex socdo, securitygeenu ha ilaaliyo, ha lala socdo waa qaacidada badan ee inagu soo dhawaanaya. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabayna waxa weeye, Somaliland waxaa laga faa'iidaysanaya oo laisleeyahay hoos u dhac baa ku yimid intan dee Sool iyo arrimahan yimaadeen oo gobol Awdal la wata waxoogaa ruxruxu ku yara jiro. War qof Somaliland inta uu nool yahay Etoobiyaan iman maayo halkaa ilaa iminkan leh. Somaliland haddii laga tago, qof Soomaaliya intuu nool yahay Etoobiyaan aayar dhul ay leedahay Soomaaliya xukumi maayo, taana dowladda Etoobiya ha laqo.
Waa igu dhib microphone. Weliba waxaan jeclaan lahaa caawa in aad dadka mas-uuliyiinta banalka fadhiya su'aalaha aad ku badisaan oo aad weydiisaan bal sida ay aan uga faa'iidaysano mawduuceena.
Waxaa damaca keena horta dal walba xuduudo leeyahay, way isdamcaan. Dhibtu waxay ka timaadaa xuduudaha. Duni waliba qoladay ka awood weyntahay ama dowladaba dowladda ka awood weyntahay ayay damacda xuduudaheeda. Baddana waa istaraatiijiyad koos dheerna waynu haysanaa oo la damci karo. Etoobiya iyo in kaloo inoo dhow haddii jiri lahaydna wayna damci lahaayeen, laakiin waxaa laga faa'iidaystay tafaraaruqeena. Iminka haddaad jago bannaan aragto, garawaa ku baxo 10 sano iska bannaan, tulma layga iibinaya, tulo qofkan muxuu u dhisan waayey, damac baa kaa gelaya. Etoobiyana waa sidaasoo kale, dayaca halkaa ka yimid een la dhisin ee dekedaasi iska bannaan tahay ayaa ka timi. Taasina waxaa u taallaa dowladda uma taallo, shacabka reer Somaliland bay u taallaa. Haddaa Somaliland eego, shacabka reer Somaliland bay u taallaa, sababtoo ah dee dekeda Berbera baynu ku koobannahay, kalluun baynu kala soo bixi karnaa, waa la dhisi karaa, dalxiis baa laga dhisi karaa, marka cadow kuma soo dhowaan karo. Aniga ra'yigayga intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsantay. Wax su'aala ma jiraayo aad weydiinayso banalka?
Anigu su-aalahan weydiin waxa weeyaan dowladdu inay xoog saarto oo imika anigu weligay Seelac maan arag, Lowyacadana maan, dhulkaa maba arag, laakiin waxaan lagu ku baraarujin lahaa dadka in la tago oo dadku soo arkaan, More TV tagaan, wax laga soo duubo inta ay la eg tahay, kooska haysato, quruxda ay leedahay, aynu dadka la Anigu ay maqalun maan arag.
Marka adigoo kuma qaluun Seylac?
Dad ila midaho Hargeysa ku noolna waa saas oo kale.
Aad iyo
In caalamka la tuso oo Somaliland lafteeda la baro oo ciidan la geeyo oo lagu qabto brograamyo oo dadka la tuso, anigu dadka ku boorin lahaa.
Asalaamu calaykum.
Su-aashaan doonayo inaan weydiiyo panelku waxa weeye, waxaa jira waxa la yidhaha 16 land locked country baa jira, 16 dal oo la yidhaahdo dalalka xidhan ama qufulan. Waa wadamada aan lahayn badaha.
Waa hagaag.
Etoobiya waddamadaasay ka mid tahay. Waxaana ma dheera. Iminka tusaalaan kuu sheegaya, Uganda badda Kenya isticmaashaa oo la isticmaashaa, South Sudan Kenya iyada laftirkeeda la isticmaashaa. Dee ma eegto, manayna eegin xoog, laakiin waxay samaysaa sharing holders bay qaadatay, wayna isticmaali kartaa. Etoobiya damaceedu damac maanta kooban ma aha.
Su-aasha.
Qodobka doonayaa waxa weeye, maxaa keenay markaynu dhammaanteen wada joogno in damaca Etoobiya uu mar walba soo noqnoqdo oo dhulka ay Soomaali degan tahay uu ku imaado?
Mahadsan.
Taasaan doonaya inaan
Way, iyaguna waxaan jeclay inay qortaan oo ay waay su-aasha un kusoo dhawow.
In yar baan ku darsanaya.
Ku yar darso markaa su-aasha kusoo si aynu uga faa'iidaysano martida.
Waxaan aaminsanahay Etoobiya hadday damacdo dekeda Saylac inaanay Soomaali sinaba uga qaadayn.
Waa hagaag, wax su-aala?
Su-aashaan ku darsanaya waxa weeye, sidee looga hortagi karaa damaca Etoobiya?
Damaca Etoobiya.
Oo loo tusi karaa xaqooda, xaqiinana lainoogu sheegi karaa.
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha wax doon ninkan xildhibaankan weydiinaya.
Xildhibaan Qaasim.
Xildhibaan Qaasim.
Aad iyo.
Xildhibaan Qaasim waxaan weydiinayaa, dabcan soo noqnoqonaya ee dowladda Etoobiya qorshe cad ma ka yeelanaysa haddaa xildhibaanada tihiin?
Su-aasha aan rabo inaan weydiiya waxay tahay, si guud Somaliland inagoo ilaa 1920kii inuu dabc kaga soo jiray Etoobiya inay dekedaan qabsato, maxaa ka hor taagan madaxdeena inay inta dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, bulshadooda ay wax u qabtaan, ay maalgelin ugu sameeyaan, si markaa looga badbaado damaca Etoobiya kusoo hindiso?
Magaalada Saylac la yidhaahdo dameeraha iyo eyda midna kuma noola. Tuulada u dhow ee ku xigta Saylac oo la yidhaahdo Toqoshay ayaa labaduba ku nool yihiin. Waxaanu isweydiinaynaa waxyaabaha ay ugu noolaan waayeen labada xayawaan Saylac. Ma aaminsani in Amxaarka iyo Oromadu sidaas si lamid ay ugu noolaanayaan oo ay ku faa'iidayaan badda Saylac. Waa riyo aan rumoobeyn.
Labada su-aaloodan doonaya inaan weydiiyaa, mid waxa weeye, xildhibaanadu door nooceyay ku leeyihiin inay arrimaha foreign policy-ga iyo waxyaabaha ay ka hadlaan, maadaama xukuumad baa jirta, wasaaradda arrimo dibadeed baynu leenahay, foreign policy baynu cid inoo hadashayn leenahay. Doorka xildhibaanadu miyaana waa keenay ka badbadin tahay ama ay doorkoodii gafayaan?
Marka Xildhibaan Qaasim bay ku socotaa su-aashaas.
Haa. Ta labaad waxa weeye, saameynahan China uu inagu hayo, isagoo waxa weeye Taiwan arkaya ee fragmentation policy-ga iyo kala irdhaynta waxa bulshada reer Somaliland, iyadana arrintaa se wajihi karayaan amba ay xal uga keeni karayaan?
Damaca Etoobiya marka laga yimaado, ma dowlado kalaa jira oo faragelin ku haya Somaliland marka damaca Etoobiya laga yimaado? Dhanka kale waxaa weydiinayaa siyaasiyiinta kale in ay baraarujiyaan mar walba bulshadooda si aan looga faa'iidaysan qaybqaybsanaanta bulshada dhex taalla, aan looga faa'iidaysan, kadib ay ku baraarujiyaan Soomaalinimo iyo Soomaalinimanimo si ay dhulkooda u difaacdaan.
Aad iyo Maxamed, aad baad mahadsantay. Mubaarak baan siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mubaarak Shiine Xuseen, waxaan ka socdaa dalladda horumarinta arrimaha bulshada ee Baraarug. Kolley arrimahana waxay soo hoosgalayaanuun arrimihii bulshada, oo arrimaha bulshadu hadday noqoto difaacidda dhulka iyo dadkaba, labadaba waa mid aada u muhiima in dadka loo enlight gareeyo oo loo iftiimiyo. Maadaama ay jiraan xildhibaanadu ay ka mid yihiin dadka representativeska ee matala, la doonayey marka ay arrimaha noocan oo kala kacaan in si qarannimo ay u dhaqaaqaan, waxaad moodaa xildhibaano ka mid a xildhibaanada qaranka in iyagii ay hurinayaan colaadii oo aad moodaba inay la safan yihiin waddanka Etoobiya. Xildhibaan ahaan xildhibaanada noocaa samaynaya, maadaama ay waddankii yihiin xildhibaanadii qaranka, shaqaalana u yihiin bulshadii, maxaa idinka qorshaysan?
Su-aasha unbaa doonaya aad toos u gashaan, aad banalka weydiinaysaan.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay dhibaatadan soo celcelinaysa inay Etoobiya doonto dekedan Saylac ee dee soo noqnoqotay ilaa muddadaa dheerna soo jirtay ayaan weydiinaya waxay tahay ee waxa soo celinaya inaan laga hortegi karin mise waa laga hortegi karayaa dee?
Dekedan damaceedu inuu ka galay, waxaan doonayaa inaynu israacno, bulsho, xildhibaano, caaqilo, cuqaal, la iswada raaco, laga hortago, dee aynu iska xalino, iska qabano.
Etoobiya iyadiiba in badan yacni dagaal ka socdaa, iyadii baan amni ahayn.
Dalkeenana marka loo eego waxaynu nahay dad aad dowlad, waxaynu haysanaa dhul amniya, dowlad runtii aad iyo aad u amniyan haysanaa. Marka waxaan odhan lahaa dhinaca loogu soo wada jeesto. Markaas dhammaan waxaan u wada farayaa inta fadhida ee dowladda ka socotay iyo inta kaleba in dhinac looga soo wada jeesto oo aynu dhinac uga soo wada jeesano baddeenaas.
Waa hagaag, igu dhib.
Markaa su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, maadaama caawa dhan aad noo sheegaysa inaad lahaydeen kow maaha Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inta Etoobiya ay dekedan ay soo weerartay damac ka soo galay, maxaa mar hore uu joogaa wasiirkii ciyaaraha ee dowladdii hore?
Guud ahaan baad weydiinaysa.
Waana jeclaan lahaa dowladda hadda inay imka nagala joogaan, laakiin waxaa weydiinaya maxaa istiraatiijiyad ciidankeeda iyo maxaa la yidhaha hubkeeda iyo dhaqaalaheegaba wadata mar hore looga dejin waayo?
Wasiirka markaad si toos
Maxaa mar hore loogu dejin waayo?
Waay.
Ta kale aan weydiinaya waxa weeyaan, annaga xildhibaanana matalo noo fadhiya golaha. Xildhibaanada waxa weeyaan xalka keliya lagaga hortagi karaa Etoobiya waxa weeyaan in quluubta dhalinyarada la mideeyo. Xildhibaanada dhexdoodii buu midna horgeliyo Etoobiya inoo soo horgelaya, midna uu leeyahay maxaa la yidhaahdaaye ma soo dhaweynayo. Dee sidee baynu dhalinyaradii quluubtoodii ku midaynaynaa si aan Etoobiya uga hortagno haddaydan tiini midaysnay?
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Intaas ku joojinay.
Waayahay.
Xildhibaan Qaasim.
Maadaama su-aaluhu inta badan xildhibaanka Caawi ku socdeen, isagaan siin doonaa laba iyo saddex inuu ka jawaabo, siyaasiyiinta kalena aan gudbo marka.
ku socdeen. Inuu qortayna rajeynaa
Waxaynu ka hadalnay run ahaan in Etoobiya weerar inagu tahay, loo baahan yahay inaynu u diyaar garowno. Erey baa soo noqnoqonayay ah Etoobiya nama qabsan karto. Inta aynu sidaa leenahay diyaar ma nihin, wayna qabsan kartaa, wayna u fududahay inayna qabsato, ama ha noqoto xeelad ama xoog ha noqoto.
Waa hagaag.
Furfurka kala qaybsanaanteenna ee laga dhawaajinayay ee bulshadeenna ayaana qayb weyn ka ah. Sidaa awgeed ninowna ha odhanin nama qabsan kartee, wayna qabsan kartaa sidaanu isaga difaacnaa. Qodobka kale ee muhiimka ee dhallinyaradu ka dhawaajiyeen ee loo baahan yahay in lagu wacyigashanaado waxa weeye, maxaa layna qabsadaa? Waaba layna haystaa already, waaba layna haystaaba. Maanta geyi Soomaaliyeed oo aysan Ethoobiyaani joogin oo aysan weliba majority ku ahayn ma jirto, iyagoo inala dhaqan noqday, inala af noqday, inala dabeecad noqday, aynu isdhex gallay, maanta aan laga soo saari karin, weliba dhalashooyinkeenii qaatay, aysan jirinna wax xuduuda oo ay xukuumadaheenna jiray ay inoo kala sameeyeen ama wax tixraaca oo innaga iyo dadka ina kala xadaynaya. Taa awgeedna de waxaad ogaataan waa layna haystaa. Inteennaa maanta meesha fadhida ninaan gurigiisa la joogin ama aan lagu xeernayn ma jiro, ninaan loo shaqaynoo inta kabaha baalashaysatay iyo inta timaha soo jaratay iyo intay soo qurxisaba meel aan loo fadhiini ma jirto. Sidaa awgeed already waa layna haystaa. Sidaa la sheegayna sistemo badan baa laisku soo galaa, sistemadii dee waa abuuris weeyaan. Haddii lagu soo galay aad soo dhaweysay, waad aragto xataa dariiqyada waxaa batay, xataa tuugsigii baa batay oo aad iyo aad ayay bulsho ahaan iyagoo weliba caruurtii wata ay u joogaan. Marka taa lafahanteeda in siyaasad dowladeed laga yeesho oo dhallinyaradiinu aad hormuud ka noqotaan oo jaamacadaha aad ka abaabushaan oo weliba baaqyadaa ka samaysaan si dowladduna ugu dhiirato xukuumadda. Waxaan ka warhaynaa sida la ii sheegay meelo ay degeen oo xataa la isku dayey in maaragtay mararka qaarkood loo baahday in laga saaro, ay ku dagaalameen ayba diideenba in laga saaro. Koodii la qabto oo mar dabcayn la saaro, markii xagga la tago inay soo noqonayaan. Marka siyaasad qaran oo cad haddii laga yeesho, dee waxaasoo dhan waa la xadidi karaya, waa wax la samayn karayo. Laakiin intaynu inagu isku maqannahay, inta ninka xilka hayaahi uusan u jeedin aragtidaas lahayn aragtiyo kale oo doorashada sideed u kordhisataa ama sideed halkaa wax u samaysaa ama aad wax u kordhisataa kale uusan ku mashquulsanayn ama aad hebel isaga riixidaa, gaari mayno halkaa. Waxa weeye dhallinyaradiina wey rag dadka la rabaa mustaqbalka ah inay arkaan haddii intayadii maanta xilalka hayay ay noqotay inaanu gaabis noqonay.
Waa xildhibaan, su'aalaha
Damaca dhaqaale ee Etoobiya waa run, dalal badan baa jira. Qoraalkaygii sidaa ku sheegay, dalal badan baa soo sheegay oo ka mid ahaa dalalka aad sheegtay oo aada u tiro badan, ha noqoto xagga horumarka Switzerland oo kale ka mid tahay, hadday noqoto xagga kale ee tirada Oo aynu la soconno Afghanistan iyo dalal badan ay ka mid yihiin aan badad bada leh. Maxaa keenay? Muhiimadda waxay isugu imanaysaa war damaca meeshana aada looga dhawaajinayay. Damaca waxaa keenay furfurnaanteenna iyo dabacsanaanteenna. Sidaa walaala sheegtay, gurigu marka uu dhul bannaani iska yaallo muddo badan meel, nin walba damac baa ka gelay: war halkani maxay ahayd, halkani maxay ahayd, halkani maxay ahayd? Ama cooshad meel ku taalla oo dhul badan haysata la dayactiri waayo, nin walba damac baa ka gelaya. Damacaasaa galay. Damaca ma ka soo kaban karnaa? Waa ka soo kaban karnaa haddii aynu ka yeelano tala qaran, aynu ka yeelano, waynu samayn karaynaa.
Su-aasha saddexaad baan fursad kuu siinaya si aan siyaasiyiinta kale ugu wareejiyo.
Ha, waxaa looga hortegi karaa su-aalihii sida khaaska ah iigu socday markaan soo qaado, qorshe cad in dabca Etoobiya laga yeesho waynu ka yeelan karaynaa. Waa inaynu caddaynaa sidaan qoraalkaygaba ku qoray. Haddii xataa aynu la gelayno heshiis badeed oo ay ka mid tahay maanta Berbere sooma isticmaalaan, dee waxa weeyaan in heshiisyada aynu dib u eegno weeyaan. Dhaqaalo kumay darsanoo lacagta waa kan, laakiin waxaanay keenaan maxaa keena? Haddii alaabtooda markab aynu inagu leenahay keeno, sidee bay noqonaysaa? Maxaa keenay in maraakiibtooda quri keenaan? Maxaa keenay in baabuurtooda quri ay raraan oo ay qaadaan? Waxaas oo dhan inaynu siyaasad cad ka yeelano waa loo baahan yahay. Arrimahaasina waa arrimaha inoo yaala runtii. Arrinta China iyo Taiwan waa run. Taiwan xidhiidhkeedu waynuna dhex gallay, wax faa'iido inoo leeyahayna ilaa iyo hadda ma hayno. Waxaan arkayay maalin dhaweyta example, wasaaradda caafimaadka ay yidhaahdeen waxbaanu keenanayo, laba ambalaas bay keeneen. Waynu arkaynay China hadda intay mucaawino keentay goboladan Sool qura intay mucaawino keentay waynu arkaynay. Marka inaynu siyaasadda China iyo Taiwan lafahaanteeda dib u eegno waa loo baahan yahay. Ma aha muhiimaddu inaynu nahno Taiwan waxay ku xidhan tahay Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed bay xidhiir la leedahay. 100 iyo dheeraad sano ayay doonaysay inay ictiraaf hesho, way heli weyday, way weyday. Miyaynu dabagallaayo inteedii oo kalena sugnaa, mise waynu ka tashanaa, qaabab kalenu marnaa?
Waayo xildhibaan, Xalka iyo su-aalaha ku haray baan kugu soo noqonaya.
Waa arrinna saaran. Wadamo kale oo badan baa culays iyaguna inagu haya. Waxay ahayd Ethiopia mooye, yaa kaloo culays inagu haya? Culaysyo badan way jiraan, inaga dhexdeena culays isku hayna oo wadarkaas aanu dad baabada sheeganaya deegaamadii oo le annagaa reer Seylaco, Seylac waa siinana, iyagoo waxay ula jeedaanba aadan garanaynin oo dhexdeeniya damacu ma yara, innaga iyo meelo kale badan buu ku xeeran yahay.
Su-aalaha kale waa kugu soo noqonaya, xildhibaan.
Arrinta
Waa kugu soo noqonaya adigoo ahaa, waa kugu soo noqonaya weliba adigoo xagga dambe xalka raacinaya. Siyaasi Maxamed Cabdi Daawud baan siinaya su-aalihii ayna weydiinayeen dhalinyaradu ee xagga siyaasadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee markii hore waan idin la wadaagay taariikhdii hore dhacday.
Aad iyo
Hadalkan ninkan yidhi waxaad moodaa inaynu arigaa waxaa la idhaha shuqshuq marka loo tumo carara, inaynu iska cararin baa la moodaa. Ninkan hadalkiisa mabaynu miisaaminba. Ninkan waxa weeye wixii soo maray madaxa Etoobiya, waxaan u malaynayaa ninkii ugu maxaan ku dhahay caqli liitay inuu yahay. Nobel Prize buu qaatay, laakiin Nobel Prizeka haddana maanta dalkiisii waxaa la colaa, maxaan ku dhahay, Amxaaradii, halkan waxaa la cola Tigreygii siduu u galay, halkan dadku laayey, meel aan kacsan Oromadii baa kacsan. Waa ninkani dab buu ku fadhiyaa, isagaa dab ku fadhiya. Hadalkana waxa weeye wuxuu isku dhaafinayo waxa uu ku jira. Waa ayaan daro in maxaan ku dhahay siyaasiyiinteenu ay ninkan u arkaan nin dee maxaan ku dhahay bahal oo ay dadkana takfiif ku sameeyaan. Waxaan uu iska yidhina waxa weeye uun wuxuu waqtigana ku dheeraysanayo aan aasaas lahayn. Sababtu waxa weeye bal waxyaaluhu isticmaalay eeg, eryadiisa dib ugu noqda. Wuxuu idhi anugu bad baan le, anugu naylkaan leeyahay, naylkaygu ilaa Masar buu socdaa, biyaan hayaa ya dee biyahaygaa aniga maxaan ku dhahay kuwa cabayaa, maxaan ku dhahay waa inay iyaguna isiiyaan badahooda. Somaliland iyo Soomaaliya midna dee biyihiisa ma cabto. Waa laga yaabaa koonfur inuu ujeedu leeyahay biyahayga cabaan, dee markaa koonfur ha u doonto, laakiin Saylac dee koonfur ma aha marka hore. Marka waxa weeye wuxuu yidhi waa caqliga ma gasho inaan ka kalluumaystaan doonaya badahooda oo weliba badooda isticmaalo oo wax kala soo dego. Oo caqli dee aan sax ahayn. Masar Suez Canal iyo kaadi Suez Canal Masar baa leh, biyihiisaana cabtaa, biyihiisana waa cabtaa. Dee muu Suezka qabsado, Suez Canal gebigiisa muu la wareegu yidhaha ka naanaa leh oo maxaan ku dhahay baddaasaan alaho maraakiibtaan halkaa ka samaynaya oo wax shuraakaanu ku leh. Caqliga ma gasho. Ta labaaduu isticmaalay waxa weeye xoog. Hadduu kari karayo inuu xoog inuu ku isticmaalo. Xoogna maanta dunidu dee dunidii ma aha fawdada ahayd ee dagaalkii labaad ee adduunka ka horreysay ma aha. Soo garamaysid, waxa weeye duni qawaaniin iyo shuruuc iyo dal iyo xuduud leh.
Wixii ka dambeeyey 1945kii, markaa wuxuu iska qaadan karayo dal iska qaadan karayo sidaa uu kula tegi karaa amba dekado iskala tegi karaa, iyaduna ma jirto. Taasina waxa weeye khayr macquul.
Marka hadalkiisan, guddoomiye, hadalkiisan Waay.
Hadalladiisan dib ugu yar noqday. Dee uu yidhi isagu ma ogtay saa iyo saa iyo saa. Mid kale ku daro, wuxuu yidhi replacement. Waxaan anigu doonayaa inaan aniguna iyaga wax siiyo, iyaguna waxay siiyaan. Eritrea ayuu ka qaatay diyaaradahoodaan, diyaaradahayga oo lacag badan 1 billion soo saaraan anugu gelayaayo ya aan ka siinayaa, maxaan ku dhahay, iyaga wax ka siinaya, diyaaradaha wax ka siinaya, wax noocaas oo kalaa oo dee nasaris wadaa. Waxa weeye dhulku dhul ma aha lacag lagu goyn karo oo maxaan ku dhahay lacag intaasoo bilyan lagu yidhahdo lagu qaadan karo all of the way dee ma jiro. Sidaa uu sheegay xildhibaan, maxaan ku dhahdaa, Cabdilaahi sheegayna, dee waxa weeye dalalkan way kala qaybsan yihiin oo way yaalliin oo sidii ku yaal. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dagaalkii, maxaan ku dhahdaa, berigii hore oo imika leyrkaa layjaad la yidhahdo, Sayid Axmed Gurey intuu kaga qabtay Saylac. Saylacda aad leedihin dameeruhuna ma galaan maanta aad idinku leedihiin, soo garmaysa, halkan ubaad ka baqanaysaana, halkan maba eegeysaane. Axmed Gurey intuu bartaa ka dhaqaaqay ayuu ilaa Leegtaana gaadhay. Leegtaana, soo garmaysa, waxaa caawinayey Xabashida markaa, boqoradooda o dhan caawinayay Portugal oo taqaanin Cape of Good Hope oo south kuwii kashifay, maxaan ku South Africa, ee ilaa halkaa ka soo wareegay. Intuu halkaa ka soo wareegay inankiisii Vasco da Gama, inankiisii ayuu ahaa ninka Xabashida gargaarayay, inankiisuu ahaa ninka qanaabisha bahallada waaweyne markaa aan lahaynin Saylac iyo dhulkan oo dhan la dhacayay. Axmed Gurey intuu halkaa ka dhaqaaqay buu Leegtaana, waa halka webigu uu ka bilaabmo, ayuu gaadhay. Soo garamaysid, mar walba caynkaasay ku jirta. Si aad Barro oo iska caynkaa ahaa halkuu gaadhay waad ogeydeen, ciddii ka qabatayna waad ogeydeen. Anu waxaan qabaa ereyada aad ka cararteen, ilaa xildhibaanku ka cararay uu yidhi meeshii waa laynahayaa, ka kacay, ka kacay.
Wax weyn ahayn.
Waxaan u arkaa inay tahay hambag aan wax liyaala wax ka soconayaaba ilaa maanta aana jirin. Laakiin mid baan kula dardaarmaya, siduu walaalkay sheegay, waxa weeye Jabuuti waa la target gareeyey, Soomaaliya waa la target gareeyey, Somaliland waa la target gareeyey. Soo garamaysa, intuba sidaa uu sheegay waxa weeye madaxdoodu inay hadlaan oo lala xisaabtamo. Mid way ku jirtaa dee madaxdu saynu inagu cararnay u carari maayaan, xeelado kale iyo baxlo kale iyo waxbaa la isticmaalaya. Hadalkana waa marka la miisaamo waa la iska garanaya. Yuu iska celin? Ma Soomaali iska celin? Ma Tigreegu iska celin? Ma Oromo iska celin? Ma wuxuu iska celin, maxaan ku rahdaay, Eritrea iska celin? Dagaalku qaadaya waa dagaal intee la eg? Marka waxa weeye madaxdu tanaa laga yaabaa inay ogto, ama ma hubo, waa la yaabanahay iyagaba. Waxaan leeyahay waay iminkaanu halkan ku sheekaysanay qaar waxaan ku idhi waar maxaa inaga laynoo soo doontay? May nimankii dalka haystay iyo madaxweynayaashii waxaas may hadlaan oo loogu yeero meesha, may baqanayaan? Open buu hadli karaa. Marka taas waxaan se qabaa inaanay wax weyn oo sida la moodaya aanay. Magacyada aan ku noqdo, magacyadii aan tilmaamaynay kaadi waa kelmad aan ku noqonayo, Ogadeen iyo waxaan lahaa, maxaan ku lahaa, dadka halkaa degan iyo dadka halkaa degan waxan way qorayin. You cannot make rewrite the history. Adigu historyga dib uma qori kartid. History markaan ka sheekaynayo, wixii qornaa dadkii dee historyga qoray baad tirfeer garanaysa, taadana markaa waad ku xogsiinaysaa oo waxaas waxba kama jiraane, waan taaganahay, dal baanahay, qaran baanahay, waan isdifaaci karaa, waxba laygama qaado. Ina Riyaale ayaa kelmadii iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Zinaawi baanu kulanay. Zinaawi markaanu kulanay, waa noo dhegeyso, xadkan waxaan doonayaa inaan xidho innaga iyo idinkaas iyo Somaliland, xadkan u dhexeeya. Soomaaliya ma odhan, Somaliland iyo Etoobiya xadkan inaan u dhexeeyaan doonayaa buu yidhi, inaan xidho, waayo rabshad miidhan buu noqday. Rabshad maxay tahay buu yidhi. Dee waxa weeye badeecad ciidaa ka badan baa soo gelaysa oo markaas halkaa laga walwaalaya oo laga samaynayaa oo dalkaygii la soo gelaya bilaa canshuur iyo bilaa waxba lagu soo. Waxaan ku yidhi buu yidhi, anuu la hadlaya, anaa afkiisa ka qaaday. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi xadkaa inaad xidho anigay dan ii tahay, adiga dan kumaha, anigay dantayda noqonaysa, maaha dantaada. Say ku noqonaysaa buu yidhi. Waxay ku noqonaysaa buu yidhi 400 oo milyan lacag gaadhaysa ayaa beeryeer daroogo aan dalkaaga ka iibsadaa, qaadka qaataa, daroogaan qaataa, darooga aad ugu fidh garanaysa. Jayna waxaa lagu jabiyey berigii hore, afyuuntaa lagu jabiyey oo Ingiriiska ku qasbay, sidii baad iigu qasbaysaa maantana aniga qaad inaan cuno. Marka haddaad iga joojiso waaba joojin kari lahay, dan bay noqonay. Wasiirkii maaliyadda u yeedhay markiiba, markaasuu yidhi balkaalay halkii iyo lacagta intaa la egay maqaad bay naga soo, waxay naga soo gashaa, maxaan ku idhahdaaye, qaadkaynu ku iibinaa. Haa buu yidhi, intaa waynu ku iibinaa. Marka waxaan ka wadaa Etoobiya si walba oo isku waasho waynu ka adagnaa, waxba moogtay dadka durbaan ha u tuuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inkastoo guddoomiye aada u dheereeyey, ha guddoomiye.
Runtii waa lagu dheeraaday mawduuca. Waxaan rabaa in arrin, dhowr arrimood inaan baraarujiyo. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka dee inaan kaa magacaaga adeer muxuu ahaa, Amiin oo kale, saddex qodob muhiim uu sheegay. Waa in tala qaran laga yeeshaa, waa in manhajka lagu daraa taariikhdan, Iyo inaynu dhexdeena is aaminno. Eeg hadda, waa saddex qodob nuxur ah inaynu talo qaran ka yeelanno arrintan oo kale, oo aynan ka gagaban siyaasi iyo mid suuq jooga iyo mid kale. Manhajka inay ku jirto oo taariikhdan laga wada dherigsan yahay. Iminka maxaa soo kiciyey dadka? De sida inantaasi walaala sheegtay oo kale, meesha weligeed may tegin, war badanna kamay hayn, qaylo dhaantii ubaa soo gaadhay. Waxaynu u baahannahay manhajka markaynu ku darno dhulkeenna, taariikhdiisa, cidda weerarka ku ah, siduu yahay strategically, wax weyn bay naga taraysaa oo jiilka soo kacaya iyo dadkaba ka taraysa. Waxaynu kaloo u baahan nahay in aynu dhexdeenna fahanno wax qarannimo ah iyo wax ka sokeeya inay jiraan, oo badanaa su-aalahan soo noqnoqonaya ah, ama xildhibaan ha ka qayliyeen ama qabiil gaar ha qayliyo ama wax, dadku waxay kala garan yihiin wixii sare ee ina wadaahayey qarannimada ahaa iyo wixii ina kala qaybinaya ahaa siyaasadaha hoose isku riixeenno. Kuwaana waa inay clear yihiin oo labadaa la yskuma daro. Wadaninimadu waa naftaadii, waa diintaadii, waa dhulkaagii, waa dhaqaalahaagii. Ilmahaagaa dhabarka ku ilmaha dhabar ku jira ayaynu u ilaalinaynaa dhulkan. Marka sheeke aynu isku khilaafi karnaba maaha, taa inaynu ognahay waa muhiim. Midda kale, Etoobiya sidaa la sheegay iyadaa maanta ka daciifsan Somalilantaa yar. Hadda dhaqaalihii Etoobiya waa laga joojiyey, xitaa deyntii. Wasiirkeeda arrimaha maaliyaddu dibaddu ka soo noqday, wuxuu u soo noqday oo uu kaga yimid dalalkii deynta uu ka qaadanayey iyo IMF cid waliba. Waxay jawaabtii deyntii hore keen, jawaab bay waayeen. Waxay codsadeen warqad ah sanad dib noogu dhiga deynta, tiina waa laga diiday. China qura ka yeelay, Chinana intiisuu ka sugaya. Marka awood dhaqaalo badani ma jirto. Waxaa isku haysta qowmiyaad aad og tihiin. Amxaara dhulkeedii baa haysataa, ku dagaalamaysaa. Tigree wuu joogaa, Oromo meel gaaray ka dhisatay, Soomaali way isdiyaarinaysaa. Ninkan wax faraha ugu jiraaba marka in loo baqana isla maaha, laakiin waxaa jirta xadar ah in aynu ognahay saacad walba inaynu khatar geli karno. Midda kale, dalalkaa la magac dhabay oo dhan sidaa la sheegay, dee waxa weeye inay aad maaragtay uga hadlaan oo muujiyaan ninkan waxa uu ku hadlay inay tahay dee balowdubeel arrin dee siyaasiyanna saxa maaha, mid dhaqan ahaanna sax maaha. Maalan innagu Somaliland iyo Etoobiya xidhiidh amni iyo mid dhaqaalo baynu leenahay. Hadallada noocaas inaynu iskula soo dhiirana dee may ool meesha. Marka iminka si hoose waa loo wada hadlayaa, laakiin waxaa naga dhexeeya dhul bay naga dhexeeya, dad bay naga dhexeeya, dhaqaalay naga dhexeeya. Sidaa la sheegay, dhaqaalaha inaga aynu ka soo waaridno ayaa ka badan ka iyada naga soo gala. Dhulka difaac ahaan aynu ilaalino ee bilaash aynu uga ilaalino ayaa ka badan dhul ilaalinta inay ilaaliyaan. Marka nafci badan buu inagu qabaa Abey, maynaan weydiisan inuu aqoon ahaan markaa isu dul taagaa oo far waaweyn loogu qoraa oo aynu halkaa u marinaa maanta, dee muhiim bay noqotay, waayo isagaa wuxuu sameeyey dee wax dhaafsiisan wixii caadiga ah. Marka aqoon-yahankoodu way garanayaan iminka Soomaali dhinacan Somaliland loo soo dhaqaaqaa dhibaatada ay dhaqaale ahaanna keenaysa way garanayaan, siyaasad ahaanna way garanayaan. Waxaan qabaa in baqdin badani ma jirte, laakiin la digtoonaado oo laga warhayo.
Waayahay, Cabdi Saciid Fahi, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Dee marka hore waxaad moodaa su-aashii dowladda waaniga inay igu soo baxsato. Dee wasiir hore haddaan ahaa, waxay noqonaysaa in wixii aan ogaada dowladda kasoo shaqeeyey wax badan idinka sheego. Waktigu ma haysano oo wax badan baan idinka sheekeyn lahaa.
Saacadii 40 aynu ku jirnaa.
Laakiin waxaan idin sheegaya horta dowladdu ama golaha wakiilada baan ka tirsanaan jiray.
Aad iyo
95-kii baan galay ilaa 2005-tii wakiiladan kamid ahaa. Raggii xeerarkan ugu badan sameeyey baan ku jiray. Dowladdana intii dambe dee xisbiyada raggii aasaasay ee asxaabta iyo dimuqraadiyadda iyo waxaan dhaliyay baan kamid ahaa. Iminka musharaxiintii ugu dambeeyey golaha wakiilada ayaan orday oo Awdaloo raggii dhacay baan ka ahay, kamid ka ahay kaydka qaranka ku jira xildhibaanada liisaska ku qoran baan kamid ahay. Horta sideedaba dowladdu, haddaan dowladdii maanta cid igama joogto wax idinka sheego, dowladdu way dhamaystiran tahay. Wixii ay dowlad lahaydba Somaliland way leedahay. Ciidankii difaaci lahaa way leedahay, xukuumaddii way leedahay, baarlamankii way leedahay. Weliba dadka innaga waxaynu dheernahay guurtida imika naga khasaartay oo sidii aynu u dhisanay aan ahayn, aynu ugu talagalnay, aynu u samaysanay, aynu horeba ugu soo badbaadnay aan ahayn, oo taasna ugu wacan tahay madaxweynayaashii isbedelaya dambe oo qaban waayay doorashadoodii oo xeerkoodii ilaa iminka la sameyn laayay golaha guurtida. Golaha wakiiladii hore uu ku ceebeysan yahay, ka dambe uu ku ceebeysan yahay, in madaxweynaha iminka uu ku ceebeysan yahay, kii hore uu ku ceebeysan yahay.
Waayo meesha qura masraca ah eenu noqonayna baa ahayd guurtidu een dadka dheerayn. Meeshana imika waxaad moodaa dee inaabay wakiilada kale noqonayso, haba lagu daro da wakiilada haddii laga maarsami waayo, habaan iska baabino hay-addaasoo hay-adda dastuurka inta la furo da wakiilada labaha lagu daro, tirada hala badiyo.
Oo Mar golo keliya laga dhigo.
Waa macne. Laakiin golo aan shaqayna noocii wakiilada nooc ka yara duwan nasaqana u shaqayna powerna leh oo awoodii siinaya madaxweynaha u kordhin karaya oo baarlamaanka u kordhin karaya oo awoodda intaa leeg leh aynu siino shacabkii oo dhan metelaya oo awooddii shacabku doorashada ay ku lahaayeen kelidooda aynu siinay oo dastuuriyan aanu siinay, haddana inaynu awoodi kari weyno inay isbeddel sameeyaan oo inagu aynu kuwaynu doonayno ka badhigano, qaladna ha ahaadaan. Anagu waanu waa lagaa badiyey baa layidhi, qalad baanu arkaya, haddana waan qaatay, gabadaan tagay, haddana waan qaatay. Sidaasoo kale dowladdu way samaysay ciidan, waa leeda difaaca dalka. Iminka Shukri Cabdi Saciid waxay tiri Xarad baan ciidanka waayay, soo mahay? Waxay saddex guutaa degan, guuta Jidhi bay degan tahay, mid Bariisley degan tahay, gaasna looxu degan yahay Geerisa, xagga kalena Lughayey waxa degan guuto kale waxay degan tahay Ceel la Helay. Ciidankii uu degan yahay uuna inoo dhisan yahay xuduudaha aan ugu talagalnay iyo degaankaba. Marka meeshu waa meel istaraatiiji, waa la ogyahay, waa meel ay helicopteradu fadhiisan karaan, waa meel macdan leh, waa meel shidaal leh, waa banki ay ku baxsadaan 600, maxaa dhahdaa, 26,000 oo qoys ayaa kasoo dhaadhaca, kasoo qulula sanad walba xaggan buurtana ka qulula oo bankaas ku taga markuu Ilaahay roobka ku daasiiyo. Marka ilaa 70,000 ilaa 100,000 oo qoys oo reer guuraaya ayaa mar walba daaqa, dadkaaba ilaaliyaan ciidanka iyo waxaasoo dhani iyo amnigooda iyo amniga dalka guudba. Geestiirna way degan yihiin. Marka uma baqanayno wax innaga iminka lagu soo duulo oo shacab iyo dowladba waan isku xidhannahay, oo ilaa Xariirad ilaa Abaas ilaa intaa meelaha laga soo geli karaya targetka ah shacabka ku nool baaba u samaysanba, sidaa uu sheegay wariyuhu iyo guddoomiyuhuba, u samaysanba dagaalkan iyo dhibaatadaba oo meesha cimiladeeda iyo waxeedaba garanaya. Marka tuulo tuulo mama gudbi karayaan, laakiin haddana inaan isdhigano maaha. Taa iyada intaasaan ka oran lahaa oo dowladdu nidaamkii aynu laga doonayay dowladu way leedahay, dowladdeenu wayna u dhisannahay. Wax inaga qabiyana ma jiro. Dhaqaalaheennuna sida badan wuxuu ku tiirsan iminka waa cashuuraha beriga. Dalkeenu u batay, populationka u batay. Berigii hore xagga customska ayaa dowladdeedii hore marka wakiilada ahayn ayaa dhaqaalaha dalku inta badan ka iman jiray. Maya, iminka waxa badan cashuuraheena beriga, waxa badan dad populationkeena oo waad aragteen tirada inta leeyihiin, inta meerada furan, inta shirkada jirta, inta kambaniya jirta, waxaaba lacag baa laga qaadaa, waxaaba cashuur baa laga qaadaa. Waxaasoo dhan baynu haysanaa maanta oo teenna ayaa isku filan. Marka hadday customisku xitaa yaraadaan, ma oran karan dhaqaalaheenu hoos buu u dhacay, inaga kor buu u kacay mooyaane. Taana waxaan kaga baxayaa intaa in yar wakiilada.
Waan kugu soo noqonaya, halkaa kugu daraya, waan kugu soo noqonaya. Nimco, hadalkaaga iyo xalka israaci adaan kaa bilaabaya, maadaama gabagabadii ku jirno, hadalkaaga iyo xalka israaci.
Waqtigana soo koob.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka jawaabayaa su-aashii ahayd darafyada waxaa ka jira, dadkii darafyadu way naga sii durkayaan ama khilaaf baa ka jira. Taa waxaan u fahmay micnaheeda, ma waxaynu ka faa'iidaysanaynaa hadduu khilaaf jiraba darafyadii, cadowga hadduu ina soo weeraro darafyadii masaasay ku maqnaanayaan? Darafyadan maqan waa Somaliland, ku dhinacan kalena waa Somaliland, laakiin ma waxay noqonaysaa in lagaga faa'iidaysto khilaafkaa yar in loo soo dhaweeyo cadowgii? Taas baan anigu Xalka waxa weeye daraf ilaa galbeed ilaa minbare in laga mideysnaado, maxay ahaydee, damcan Abiy Axmed.
Xalka raaci. Waa hagaag, waayahay Nimco. Maxamed baan siinaya. Maxamed, kelmadaada waan ku siinaya caaqil, kelmadaada iyo xalka oo aad soo koobayso, maadaama 2 saacadood aynu 5 daqiiqa inooga dhimantay. Haye.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa taariikh dheer oo inkastoo dadkuna badan yihiin.
Kama goyn.
Waqtiguna habsan baynu. Waxaan doonaya laba jeer inaan saxo taariikh, dib u saxo.
Waay.
Inamada weliba inamada Dib uguma noqon, taariikh uguma noqon.
Dib ha inoogu celin taariikhda, Maxamed. Ha, dib ha inoogu celin.
Taariikh waxaa iga filan kusoo gaabinaya. Abiy Axmed haddii uu leeyahay xeelad ma doonaya, waxaan xoog baan ku doonaya, soo soco baan leeyahay. Sababta leeyahay waxaan ogahay taariikhdeeda waa ama historicalkayga libin laygama helin ilaa Axmed Gurey ilaa iyo waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxa weeyaan waxaan ogahay dhulkan degan inuu istaraatiiji yahay. Halkaa waxaan ku raacsan Maxamed Daawud san looga deeray, anuu ugu deerin maayo aniguna. Waxaan doonayaa maanta inuu soo galo Soomaalida maanta kala qoqobka ee sida ninka articalka Itoobiyaanka qoray Maanta inuu imaado waxaan doonaya haddaba inaan laba erey aan idhaahdo keliyata. Erey golaha wakiiladaan leeyahay, weliba xildhibaanku joogo, xildhibaanku dhaga hadli maayo, isagaa mas-uulka ah xildhibaanada gebigoogaba. Xildhibaanada golaha wakiilada waa golihii wakiilada ugu horeeyey ee taariikhda Somaliland ugu xumaa ee soo mara Somaliland. Waxay isku darsadeen dhallinyarnimo, waxay isku darsameen aqoon la'aan, waxay isku darsadeen aragti gaabni.
Ma xildhibaanada 82 kama wada
82-ka in marka laga reebo.
Halkaasaynu halkaan kaa soo Ray, laakiin
Bilis iyo waar in yar, waar in yar, waar aqli ma aha intuu nin golaha wakiilada kama BM soo istaago arrin foreign policy aanu dowladdiina aanu ka tirsanayn, weliba guddida foreign policy intuu soo istaago stage yidhaahdo waxaan siinaya aan ogolahay investment inaan ku sameyso Ethiopia, khalad weeyaan. Tiriitan ahaana waa khalad bay ku ahayd Somaliland. Qodob labaadna waan ku haystaayo in maanta Laascaanood saa noqoto saa mas-uulka ahaa maanta xildhibaanku. Dee inuu Ethiopia ka hadla maanta may ahayn, waxay ahayd inuu doono Laascaanood doonay bay ahayd maanta. Khalad weeye maanta halka la fadhiyo Oo xalka galo.
Xalka u gal.
Waayo
Xalku muxuu yahay? Qaasim waa ku maqlayaa isagoo
Halka waxaan kusoo gabagabeynaya waar dunidu
Cabdirashiid, mid baan kugu darsanayaa.
Waar dunidu
Xildhibaanka xildhibaanadoo dhan Xildhibaanadoo dhan de inaad wada tiraahdo way xun maaha.
Inkastoo gudubtay oo aanan dib kugu soo noqon. Caadi, waan
Dad wanaagsan baa ku jiray, dad aqoon leh.
Isqaban lahay, haddii isqaban lahay laftiga iyo isqaban lahay.
Baruur baa baruuriya qurmisa.
Iga raali hab. Cabdirashiidow, Xildhibaan dad miisaan la ku jira, laakiin isqabtaan bay ahayd.
Ha.
Taasaan ku haystaa gebigoogaba. Ha igu celo xildhibaanada, waxaan doonaya xalku waxa weeyaan
Xalku waxaan doonaya xalka inaad gasho. Fadlakum, 2 saacadood baynu taagnayn doodu ay xalkayga.
Xalku Xalku waxa weeye, Cabdirashiidow, dunidu way isdhex gashay oo mar waxaa la yidhahdaa confederation baa lagu wadaa in dadku waxa weeye uu isku milmo. Etoobiya inaan isku milno inaga wadda Soomaaliya inaga jooga maanta kuwa halka jooga inaan tiraahdo waa cadow bay nagu yihiin, khalad baan u arkay anigu, sababtoo ah imse Soomaali waa Etoobiya ku nool, imse Soomaali waa halkaa jooga, halkana waa joogi karaya. Laakiin waxaan u baahanay national planning, qorshe qaran ayaan u baahannahay inaanu ka yeelanno.
Caaqil, hadalka Ha, inaga soo Xalkana ku dar.
Anaa dee soo koobaya. Waxaa la yidhahdaa Oo khulaasa la yidhahdaa, la soo koobaa.
Ha, halkana.
Kolka bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, horta waa ta ugu horreysa ee deegaanka, ma garanaysaa, degan, dadkan degan ee Ciise ee waddanka degan ee Somaliland degan.
Ama karfoonkana
Run baan kuu sheegaya walaale, horta way wada cabanayaan. Abidaafadu ma hayo kii Etoobiya deganaa, beesha Ciise ee Etoobiya degan, ee degan Casbuli, Cali Doora, ee degan Shiniile degan, waa kii ku garaacayay BM ku garaacayay Canfarta soo raacay. Run baan kuu sheegaya, ani daafadii ma hayo. Markuu sidan uga hadlay iminka Soomaali iminkay baraarugto, dee Saylac iyo hawl lagu baraarugay, wuxuu yidhi Ciise, Ciise waad daawada YouTube waad ka daawan doontaan. Ciise buu yidhi, Ciise qabiilka la yidhahdaaye duru adhalan ma aqaan ama mariya xabashi duru adhalan buu yidhi. Ciise qabiilka lama fiicna, laakiin ma fiicna buu yidhi, ma wanaagsana, laakiin Cafari way fiican tahay buu yidhi. Walaalkii loo xiriyow, adiguna soo qoysay tiro Soomaalidu iminkii haatan. Horta soo waxa weeye kii deganaa Jabuuti wuu cabanaya, walaal qaali, run baan kuu sheegaya, soo koobo. Kii Jabuuti deganaa 12-kii aqalee Ciise ee farcamay ee 36 aqal noqday wuu cabanaya, laakiin mas-uulkayga Ciise waa wada Ciiso, nina caara ma dheero, mas-uulkiisa ma dhaafo. Ismaaciil Cumar Geele dhaafi maayo markaan halka Jabuuti ahay, halkanna Muuse Biixi Cabdi dhaafi maayo. Xeer baan leehay, Ilaahayna xeer buu ii yeelay qur'aana, wuxuuna ii yeelay adiicuu ulul amri buu yidhi. Sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn xisaabaha ka socda noqon maayo. Run baan kuu sheegay. Usha waxaan u dhiibtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan u dhiibtay. Shalayna waan dulmanaa, anoo dulunsan oo waktigii dargigii, ma garanaysaa, Siyaad Barre ku dulmay, ku dulman. Dee waxaan ku sheeg, run baan kuu sheegaya, ku dulman. Shalay waxay noqotay Siyaad iyo Esanam kala raac bay noqoto, Esanam baan raacay beesha Ciise. Run baan kuu sheegaya walaalkay, maanta haddii dulma tii aan shalay ku dhisay dirqiga ku dhisay maantana ee Somaliland inaan dumiyo horta iga sugin min Jabuuti ilaa Salal. Taayada waa ta waa soo koobaya.
Iga soo koob, xalku muxuu yahay?
Dadkii Etoobiya way cabanayaan, deegaanka deganaa kiis magaranaysa Somaliland deganaa wuu cabanaya, ceelal ma laha, dadkiisi waa wada qaxooti. Maxaan iska celiyaa Abiy Axmed adeer? Maxaan iska celiyaa? Su-aasha maxaad iga weydiin? Weel maran koob ma ka shubi karaa shaaha? Waa maya. Dadkaygi waxay degan yihiin Awrcawsay degan yihin oo Etoobiya degan yihiin, Calicadday degan yihin oo Jabuuti bay degan yihiin. Haraad iyo biyo la'aan bay uga wada guureen. Marka la waraystana wasiir yar inta meesha loo dhiibay iyo ku-xigeen meesha la yidhi amar uma laha. Anigu wasiirkaygu weeyaan Cabdi saaxiibana wana yaa loo dhiibay, ma amar uma laha.
Bas magaca guudu meesha fadhiya maahina wax saamiya amba maya waxa loo dhiibay ma jirto.
Waay.
Abii bay noqotay xalkiisii.
Xalka.
Dadkii deganaa ma jiraan. Waxa weeye waa qaxooti bay wada noqdeen. Cali Cadde waaya dhagagobay wada degan yihiin, alkaabay degan yihiin. Kasoo haddana ka soo soco, waxaan kuu sheegaya waaya dadkaygu saami iyo markii hore ina Cigaal ku helayay, Daahir Rayaalana saami wax ku helay. Maanta se doorashaa la yidhiyo dee waxaan wax ka helaa Waxaan wax ka helaa garab go-an baan wax ka helaa, garabkayga midig baan wax ka helaa oo Samaroon baan wax ka helaa.
Mikrofoonka caaqil.
Muuse hadda waan ka helaa Muuse oo ku hadal qaadi maysid. Shan kabood bay wada leeyihiin dadka degan Somaliland. Ciise kabuu gaaruu leeyihi, buurta ku socon maayo. Samaroon kaba gaaruu leeyihi, markayga ku socon maayo. Isaaqna kabuu leeyaho, dee buur buu leeyaho, tegi maayo. Oog iyo baashi tegi maayo. Hadda baliyo dhegeyso, kaba gaaruu leeyaho, dee ku socon maayo banki. Waxaan ku leeyahay Abiy Axmed xalkiisu wuxuu yahay
Xalku ii kooban.
Inaad ii dhegeyso horta hanoo soo jeesto Muuse Biixi Cabdi. Dadka degan dagaalka Sool, dadka dagaalkan maxaan ku dhahaa sala degan, horta waxa weydiiyo inuu annaga Samaroon dhexdii wax lagu weydiiyey ma. Samaroon waa walaalkay aniga, waa dhalashadaydii, waa kaan ku sii jeedo, waan ka guursaday, awowgay, abtigay wey. Isaaqna waa dadkaygii, anaa wada waa dadkaygii, way dhalay, waana dhalay. Run baan kuu sheegaya.
Waay, xalka.
Waxaan xalkii kuu sheegay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, madax wax ka sarreeyo la taabtaa ma jiro.
Waay.
Sheekana way hadhe inaad dhegeyso horta. Iyo maxaan ku dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud, magaca Soomaali weyn yuuna odhan Raas Casiirna waan maamulaa, Raas Kaaboolina waan maamulaa yuuna odhanne. Saddexdaas iyagaa maanta u sida Soomaalidii land iyo maxaan ku Soomaali Koonfureed iyo Soomaali Jabuuti ha isku yimaadaan. Annagoo shacabkana meeshaan doonaan deganaane, intaasoo milyan waa la kala qoqobay, ha noo yimaadaan.
Waayahay,
Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Muusena waxaa laynoo soo jeesatay noo yeero dhan hadal adduunya kama rabno, degaankaan nahay, wallaahi waa horoonay baan nahay meesha deganaa.
Waay, xildhibaan ka gudbi. Xildhibaan.
Haddii wuxuu ku hadlay waa eber.
Caaqil, waa caaqil, waay. Ii kaadi, is ii kaadi.
Wuxuu ku hadlayaa
Aad baynu u hadalnay marka wax badan baa runtii dee marka la hadlana wax badan baa soo baxa.
Ha, in yar.
Aynu isdhegaysano.
Muhiimadduna waxa weeye in aragtida meesha loo socdo la fahmo ayaa muhiima. Mar walbana waxaan leenahay isku dubnideenna ayaa inoo muhiima. Haddaynu inagu isa sii kala qaadno oo reer hebel iyo reer hebel iyo sidaan mar walba u sheegayay aynu isu sii kala qaadno, ma qurux badna, waana waxyaalaha uu cadowgu kaaga faa'iidaysanayo. Baqdin ma aha inaynu nidhaahno aan taxadarno oo aan isilaalino, baqdin maaha, waa feejignaan weeye, waa geesinimo weeye. Haddaynu nidhaahno war cadowgeennii damaca dalkeenna ka hayay gudaheennana wuu joogaa, halkaana wuu inooga soo socdaa, ee aynu u tashanno, iska ilaalino, u diyaar garowno, maaha baqdin iyo fulaynimo. Ee waa feejignaan aan qaadanno, ka taxadarno, u diyaar garowno wixii nagaga imanaya. Muhiimaddu waxa weeyaan golaha wakiilada waxaanu aaminsanahay anagu inuu golihii ugu wanaagsanaa ee soo maray uu ahaa, dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo aada u wanaagsan. Waa suuragal inaad mid iyo labo maqasheen hadalkiisa, laakiin mid iyo labo dee 82 xubnood weeye goluhu, in la isku qaadana maaha. Waxaan u malaynayaa dee golahan ka mid ahayo dee dhaliisha aan leeyahay walaalkay hadduu i raaciyey nimanka wuu sheegi karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado inaan aaminsannahay inuu golahaasi golihii ugu wanaagsanaa ee dalka soo maray uu yahay. Aan rajeynayna wax badan inaanu qabanno. Siyaasadda waddanka iyo fulintu mar walba goluhu la qaab ahaadaayoo la system ahaadaa. Marka intaasina waa waxay nagu wada jiro guryaha iyo deegaamada iyo meel walba inoo yaallay, intaana yaana nalagu eedin. Xildhibaan aragtidiisa hadlay oo intuu meel istaagay aragtidiisa hadlayna, waxaan u malaynayaa dee sistemo kale inuu la hadalaa jiray, laakiin maaha inuu golihii ku metelayo aragtida noocaasa. Anigaa ka tirsan golaha, anigaa guddiga arrimaha dibadda ka tirsan, anigaa jawaab ka bixiyay arrintaa. Jawaabtiina runtii jawaab meel walba laga soo dhaweeyey ayay ahayd in Etoobiya damaceeda ay ku khaldan tahay, uusan u suuroobaynin, ayna noo ifisay kana taxadarayno. Intaasay ahayd muhiimadda iyadu. Xalku waxa weeyaan inaynu ilaashano wada jirkeenna, number one. Sidaa la sheegay, inaynu manaahijteenna xoojinno oo bal dalkeenna dadka barno. Sidaa loo dee waa suuragal inaynu dalkii wada tegi karin, laakiin inaynu dalka dadka barno oo aynu muhiimadda dalka aynu barno. Waxaa kaloo muhiima cilaaqaad kasta oo aynu Etoobiya la yeelanayno ama heshiis kasta oo aynu Etoobiya la yeelanayno oo arrimaha badda, isdhexmarka hawada iyo dhulka ku saabsan, inuu noqdo xeerar adag Oo aynu dhinacyo badan ka fiirino, weliba golayaasheenna maro aan lagu degdegin, oo aysan hay-adda fulintu aysan noqonin waxay keligeed soo saxeexdee, aynu waxaynu ka fekerin ay noqoto. Haddaad qoraaladaa dib u wada akhridaan, xilligii Ingiriiska 50 sano in ka badan baa laga murmayey, oo marna aan qaadano, aan siino, iyaga dhexdooda ka murmayey oo isku hayey oo isu diidanaa oo lahaa ka daaya, muxuu khaldayaa, sida gee weyaan hage. Haddaynu inagu waxaynu sanad quraba isla eegi weyno oo golayaasheena keeli weyno oo aynu dedejinno, aynu nahno dan shaksi baa ku jirta ama dan deegaan baa ku jirta, aynu dhaafsiino, waa wareer weeyaan. Heshiis walba oo aynu la gelayno Ethiopia inaynu ka taxadarno waa loo baahan yahay, inaynu golayaasheena marno, inaynu sifo sharciya kula dhaqano. Ethiopiana waxaan leenahay laba daloo deris aynu nahay, laba daloo wax badan ay ka dhexeeyaan baynu nahay, aynu ku koobnaano ee derisnimada. Haddii dhinac kale loo eego, Soomaali loo eegana, isagaaba dalal badan naga haysta oo dholal badan naga haysta. Hadduusan kaa soo celinaynin, yuusan ku fekerin in mid kale loogu daro. Aad baa mahadsantihi.
Xildhibaan Cabdullaahi.
Gudoomiye Cabdilaahi Tahay.
Xalku muxuu yahay, Cabdullaahi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalkii iyo gabagabadii runtii waxaan u arkaa runtii horta halkan waxyaalaha ku dhacay waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ku dhacay kelmad aan la xusin baa jirta oo ah madaxweyne dhinacaa Soomaaliya mar xukumayey ee ku horreeyey Xasan Sheekh inuu afar dekadood oo ay ku jirto Saylac uu tilmaamay. Dembigaa weyn ee ninkaas uu galay, hadallada uu ninkaas ku hadaaqayo horta waa ka mid waxyaalaha dhibaatada ah wey.
Kow.
Xalku wuxuu noqonayaa siyaasad qaran oo saxa in laga yeesho. Saylac sidaa ma ahaan karto, in loo helo deked quwadaha waaweyn oo weliba Ruushka iyo quwadaha la midka ah, in dekedda iyada ah ay la sameeyo, horumarin lagu sameeyo, dadka deegaankana sidaa la sheegay ay nolol ka helaan. Innaguna waxaana taariikh bay ahayd, weligeed way jirtay, way isku haysanaa ma noqonayso. Waa inay noqotaa deked aynu degannahay oo shaqaynaysa oo dhaqaale naga soo gasha oo warkeedu naga xidhmo. Waayo maanta haddiiba ay taaba timi Etoobiya arrintoodu ma dhadhowaa, iyadii baa dhiir ku jirta. Laakiin waxaad ogaataa ereygaa uu ku celceliyey meesha waxbay ka urisay. Marka inaynu soo xidhno albaabkaa xalkaan u arkaa insha Allah.
Waayahay, Shukri, igu soo dhib baa ku siinayaa xalkan Maxamed Udiin, xalka kooban. Waay waayahay, Axmedow, haynagu dheereen ay.
Bismillah. Axmed in adero in Abi Axmed horta hadalkiisu hadal kaftana amba uu si ciyaara isaga yidhi ma aha. Hadalkaagii iminka jawaab markii dhawada jawaabihi aadna siinaysay waxaan ka dhanasanay inaad leedahay waa iska hadal yaroo meel soke ama nin sin jilicsan isaga hadlay. Golihiisii shacabka ayuu la hadlay, baarlamaankiisii. Waxaanu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa. Abi Axmed wuxuu yidhi Xayle Salaase ayaa la weydiiyey xilligii Niilka, Niilka ha taabanin, ha u dhawaanin. Xayle Salaase wuxuu yidhi anigu haddaanan iminka Niilkaa isticmaalin oonan taabanin, carruurtayda ayaa isticmaali doonta. Abi Axmed wuxuu kusoo gabagabeeyey badda Saylac haddaan anigu iminka dooni maayo, laakiin waxaan rabaa inay carruurtaydu qaadato, isticmaasho. Maaha wax iminka uu Seylac dee doonayo ama 10-ka sano soo socdaa maaha, laakiin waa damac uu geliyey iyo mushkax uuna mushkixiyey inuu qaadanayo. Marka dee hadalka golihii shacabkiisii dhammaa uu ka horjeediyey maaha hadal aynu ciyaar u arkayna dee.
Waayahay, udhi Maxamed. Waxaan jeclaan lahaa inaydan 2 saacadood. Waayahay, weydii.
Weliba siyaasigaan weydiinayaayo. Siyaasigu waxa uu sheegay inaynu joogno duni sharcigu shaqeeyo, international loogu shaqeeyo, oo aan dowladna dowlad kala qabsan karin, oo uu leeyahay United Nationka ayaa shaqeynaya. Waynu ognahayo dunidu maanta waxay noqotay xeerkii duurka, ninkii xoog weynunbaa ninkii kala cunaa. Shalay waad ogeydeen sanad 2 sanad iyo dheeraad bay maraysaa, Ruushku intuu soo dhaqaaqay ayuu Ukraine ilaa maanta ha iska caabiyaan, hadda iyagu hubbay haystaane uu haystaa. Dunidii kala ilaalinaysay iyo United Nationkii ma hadal waxaan ahayn bay ku darsadeen.
Waa hagan waay. Aad baa hodan, aad baad u mahadsantihin, aad baad u mahadsantihin. Min fadlakum, waa laba waqtiga, min fadlakum, 2 saacadood baa taagan. Khadre, aad baad mahadsantihin. Saacadda labada Maxamed, jawaabahana guddoomiye noo soo koob, halkan inoogu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii dee tanaad sheegaysaana leedihiin dunida xagga sharciga, iyada Ukraine iyo Israa'iil bada waa tan Falastiin wadan qabanaysa, laakiin waxa weeye arrintani arrin muran leh oo dee laysku imanayo. Ukraine marbay dee Raash ka tirsanayd oo Raash ka mid ahay, waxyaalaha keenaya inagu weligeena ilayn kamaynu mid noqonin nimankan. Marka waxa weeye Soomaalida deganna waxay ka badan tahay ciidda Amaaray, Muslimka degani wuxuu ka badan yahay ciidda Amaaray.
Waxaasoo dhan adigay kula socdaan. Dagaalkii berigii hore lala galay adig kula jiray. Ninkani dagaal uu ku soo qaadi kara Somaliland maanta waxaanay u jirin, si walba waad ugu xoog badan tahay Somaliland. Waxaa sheegay, maxaan ku dhahdaa, Cabdilaahi baa sheegay, xadkeeda oo dhan amnigeeda Somaliland baa haysa.
Cabdilaahi. Mikrofoonka ku doobi.
Xamar shabaabkaa ka soo gala oo wuxuu doono ka sameeya halkaa, laakiin Somaliland weli lagagama duulin Etoobiya. Intaa hadduu garan waayo dee waa imantaasi iyo tu ka daraniba. Soomaalida joogtaana ciiday ka badan tahay Etoobiya. Meesha keliya laga duqayn karaa ee laga baabi'in karaa waxa weeye Somaliland. Dagaalkii 77-kii dambena raggiina badani mabuu joogin, waad yareeraydeene. Ciidamada dagaalamaya halkanay ka dagaalamayeen, halkanaa laga baxayay. Waayo halka ugu dhowaad sabab laga duqayn karaa, Jigjiga laga duqayn karaa waa halkan, ma aha Xamar iyo Kismaayo iyo in laga yimaado. Wuu og yahay sina baarkani, wuu og yahay Sinaawina, aad buu uga dharisanaa, Xaylana wuu ka dharisan. Markaa nimayow, taa aan idin leeyahay waxaad ka baqataan ma jiro. Waxay ku dhisan tahay waaqica dhulka yaalla ee maxaan ku dhahay ninkan uu sheegay ninkani.
Axmed, su-aasha Axmed.
Su-aasha Axmed.
Ha, ee uu lahaa hadalka ra-iisul wasaaruhu ma aha mid dhayalsan karo.
Kaa waan ka jawaabay. Markaa nima waxayla tahay kaa aynu halkaa ku dayno. Tan Taiwan iyo China iyo caynkan, China dee maanta waxay ka shaqaysaa Etoobiya, dhulkii reserve area ee shidaalkii ugu badnaa iyo gaaskii ku jiray innagaa lahayn dhulka. Somaliland baa dhulka lahayd. Dhulkii maanta China ka shaqaynaysa oo ka soo saaraysa oo weliba doonaysa inay geyso Jabuuti, inkastoo walaalaheen dee ay yihiin iyagu halkaa geyso, laakiin dee caqliga saliimkii halkanaa ka dhow, inay Berbere ka daysaa ka dhow. Laakiin China colaadu inoo hayo, sidaa uu xildhibaanku sheegay, Taiwan iyo midri Taiwan ayay ku jirtaa. Laakiin haddana arrinta Taiwan arrin sahlan ma aha. Taiwan waxay ku xidhan tahay Maraykanka, waxay ku xidhan tahay, maxaan ku dhahdaa, Westernka, waxay ku xidhan tahay Jabaan, waxay ku xidhan tahay India. Intaasoo dhani marinkan yaree baddeenna hormaraya ayaa aakhiritaanka dagaalka adduunku hadduu dhaco layskugu imanaya. Cidda halkaa xoog ku leh marinkaa Suwiiska ilaa iyo baddeennacaas unbaa guulaysanaysa.
Xalku muxuu yahay?
Marka waxa weeye wax la dhayrsado maahee. Inkastuu Maraykanku berigii horeba, hadda berigii horeba Ingiriisku wuxuu doonay shanta Soomaaliyeed inuu israaciyo. Xayla Salaasa ashkatooday oo yidhi ka daa, iga daaya caynka anigaa le dab balaaya ugu wareegsan soo garmaysa. Maraykan Ingiriisku wuu diiday, Even wuu diiday, laakiin Maraykanka markii dambe Ingiriiska ku qasbay, yani 45 kii bay ahayd, 1945 ilaa iyo 48 kii ayuu Maraykanku maslaxayay Ingiriiska uu lahaa u daa Xayla Salaase dhulkiisa. Maraykanku horta waa kaa, laakiin maanta hadduu dee baddan iyo waxaan khasaarinayo, dee calay oo calaa cadaa, isagana way u darantay, innagana way inoo darantay haddaan baddan la ilaalinayo Soomaaliya loo
Xalku muxuu yahay, Cabdi? Xalku muxuu yahay? Xalku muxuu yahay? Maxamed, xalku muxuu yahay? Ha, waan keenaya, xalku muxuu yahay?
Bismillah, bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ahlihi wasaxbihi wasalam.
Xalka soo koob.
Anigoo soo koobaya xalka, markii horena xildhibaankan ka qaban lahaa culays badan oo aad iga qabatay. Waayo waxaan ahaa nin xildhibaan ahaan jiray oo culays ku dhacaya ka ilaaliyay.
Waayahay, xalka.
Horta xildhibaanadu sidoodaba waxay leeyihiin immunity bay leeyihiin, waana wakiilo. Qof kastaaba rayigiisa xor buu yahay. Inaguna xoriyata qowlkeena Soomaaliya waxa keliya aynu haysanaa waa xoriyata qowl. Xoriyata qowlka ninka xildhibaankaa lagulama yaabi karo. Iminka sida uu u fahmay labada xildhibaan, Maxamed Abiib iyo xildhibaanku Qaasim, siday u kala fahmeen. Maxamed Abiib wuxuu yihi waxaan maalgelinaynaa oo soo dhaweynaynaa maalgashiga Etoobiya maalgashanaysa degmada Saylac. Maalgashi buu sheegay. Okaadi, eeg, waa soo hadalqaadka waxa ninkaa xildhibaanka u difaacaya, inkastoo xildhibaan iyaga yahay oon gobol lahay, haddana waxaa u difaacaya weeyaan xorriyata qowlka iyo xaqa uu u leeyahay oraahdiisa.
Waa hagaag.
Marka eeg, isagu wuxuu yidhi ma oran Saylac baa la qab, siduu u fahmay wey. Xildhibaanka kalena wuxuu fahamsiiyey ninkan inaanu doonayn maalgashi, oo hadduu maalgashi doonayo uu Berberaa maalgashalaa. Nin aad tiri gabadhayda hoo oo gabadhaadii kugu diiday, muxuu doonayaa? Naagtaada.
Waay.
Marka dee Saylac sidaa bay ka dhiganta. Marka lagama yaabi karo Maxamed Abiib. Labada xildhibaanba way ku qumayiin Maxamed, laakiin wuxuuna fahminuun oo keliya inuu dhul iyo dal iyo bad doonayo Abiy iyo weliba macdantii iyo shidaalkii oo dalkii ku jira. Chevron shidaal bay ka qotay Saylac. Waa Maxamed way xusuusiyey, ceelash way qodayin, Heemaal 1 iyo Heemaal 2 baa la dhahaa. Weli dadkeennii baa dul fadhiya, badday ku jiraan. Waxaasoo dhan wuu ogyahay Etoobiya, ogta waynaga xog badan tahay. Iyadoo taasi jirto, ma iskugu dari karaynaa waxaasoo macdana, kalluunkii, milixdii, baddii, wixii o dhan Etoobiya ma isku dari karnaa?
Waa hagaag, saacad.
Waa maya jawaabtu.
Waay.
Sidaa daraaddeed xalkay waxaan u arkaa number one, horta waxaan ahay dadka nabadda ka shaqeeya gobollada ha laysku soo dhaweeyo, gobollada ha laysku soo dhaweeyo. Kow, anagu reer Awo haddaan naa Ciise Gadabuursi Ilahay la wada dhigay.
Ilaahay baa iskaaga baday, tan weyn tu yarba Ilaahay baa isbaday. Annagu waanu wada degannahay, waxaanu kala leenahay, waxaanu wada leenahay, waanu kala naqaanaa, waanu kala naqaanaa, laakiin reer Somaliland baynu wadanay, taasaynu wada qaadanay, baarlamankaa quraynu wada leenahay. Aniga kaabaa iyo xildhibaan imika Maxamed Abiib ayaa aniga xildhibaankayga, soo maa dhicin, soo Awdal kama soo jeedo, isagaa xildhibaankaygiya. Taasi waa taa, waa Somalilandnimada. Haddii la kala tago oo dee dadka la kala qobqobayo, dee ninba reerkiisu buu noqonaya. Taasi waa taa, hawa iskuma dhadhacayo. Laakiin iminka weli dowlad taama oo isku filan oo cadowna iska celin karta arrinkeedana xalsan karaan nahaye. Waxaan leeyahay xalku wuxuu ku jiraa shacabka oo la baraarujiyo, Soomaali oo dhan oo la baraarujiyo, Somaliland oo gaar ahaan isku tashata, u diyaargarowda dadkeeda, baddeeda in la difaacato. Kow, madaxda dowladda iyo cidda ay khusayso ee ay wadaagaan ereygaa uu ku yidhi, sida Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, inay ka midoobaan qadiyadda oo ay wax iska idhaahdaan, ka tashadaan, ka wada hadlaan, iska gargaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa yahay Shukri, xaqeedanu siinanaa, sikin kusoo koob.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Halka sikin kusoo Halka kusoo koob.
Horta laba mid baan ayanu laba qodob kusoo koobaya.
Halka kaliya.
Qodob waa mid su-aal baan horta aan haystaa weli aan rabaa in laga jawaabo iyo xal.
Maya, Su-aashaasi ma gelin.
Aan horreysiiyo Waxa weeyaan, ha, su-aashaasaan rabaa inaan horreysiiyo.
Su-aashaas ma gelis.
Su-aashaas waxa weeyaan, dhanna waa aragti, dhanna waa su-aal. Waxaan rabaa in laiga jawaabo. Aragtida koowaad waxa weeyaan, anu waxaan ka mid ahaa ardaydii Etoobiya 2019 u tegey waxbarashada Etoobiya, kobasyadeedana ku xaraysnaa, xaqiiqada taalana soo taabtay. Waxaa jirtay dagaal ka dhacay Etoobiya intaan jaamacadda ku jirnay. Jaamacaddaas annaga Soomaali ahaan waxay hayay Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada leedhaa. Oromadii iyo waxay soo raacay Amxaaradii, waxay eryanayeen Soomaalida. Looma eryanaynin yacni qabiil iyo waxaa looma eryan, laakiin Soomaali ahaan Soomaali oo keliya taa dhagax loogu tuurayay. Mid kale aad timidayoo markii berigii dhaweyd sanad ka hor waxaa jirtay qadiyad ahayd Garbaciisa in lagu haystay, muxuu ahaaye, iyo Cadiitiyo Cundhuufo in laga saaray dad Soomaali oo qabiil muxuu ahaaye Ciise ahaa. Dadkaa cid u gurmatay may jirin. Wariye keliya to Soomaaliya oo bartiisa Facebook amba baraha bulshada ku faafiyey dadkaa in la caawiyo, Soomaalinimo xitaa loo caawiyo, may jirin. Etoobiya waxay la socotay Canfartay la socotay. Marka ma dhiiggii Soomaalida inaga yaraaday oo yacnihii islaamnimadii baa meeshii ka baxday, ma Soomaalinimada inagu weyneyn? Taa in laga jawaabaa rabaa. Xalka ee kusoo noqonaya, ummaddu markay horta iyagu isku filnaato ayaa xalka ugu wanaagsan aan anigu haya. Waxa weeye in inagu isku filnaano. Hadday xag dhaqaale noqoto, inaan inagu beeraheeni wax beerano oon ka maarano khudaarta iyo qaadka inooga imanaya Itoobiyana ka maarano. Sidoo kale in sifigii la xoojiyo oo wadaniyadii dadkeenii iyo dhalinyarteenii lagu baraarujiyo. Labada qodob ba kusoo koobi lahaa.
Shukri, jawaabteeda maadaama waqtigu inagu batay, xildhibaan Qaasim baan siinaya jawaabteeda, sidaasaan ku xidhaya marka.
Bismillah. Waxay sheegtay ma soomaalinimadii baa inaga yaraatay. Cillad baynu leenahay, waa run.
Waay Falastiin baan imika Falastiin baynu oynaa baraha bulshada soo, laakiin markaa dadkii la xasuuqayay qof keliya weriye keliya xitaa u diray xaqiiqada meesha ka jirto ka hadlay ma jirto.
Kala furfurashada ee runtii gumaystuhiina dhex dhigay bay ka mid tahay ee ugu weyn tahay qayb iyo xukun oo ku salaysan abtirsiimada iyo qaababka noocaasa. Marka waa waxaan doonayno dhalinyaradu inay aada uga korto waxyaalaha noocaasa. Marka waan rajaynaynaa in arrimaha laga koro. De waa mahadsan yahay TV-gu, in banaladan oo kale lasii badiyana waa muhiim oo aada loo ballaariyo.
Xildhibaan Cabdilaahi baan siin lahaa oo kelmaddaa Shukri in yar sii yartaa kadin caaqil. Aamiin, aamiin, in yar aamiin, su-aal kale hay gelin. Aamiin, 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 mahadsanid, aamiin, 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 aamiin. Dooda dibadda ha iga sii furo, xagga dambe ha kasii dheerinina. In badan baynu fadhinay, 2 saacadood baynu fadhinay.
Iminka gabagabadii baynu joognaa.
2 saacadood baynu fadhinay inaan
Arrinkaana waa arrin aada u dheer, haddaynu doonno habeeno badan baa laga sheekeyn karaa. Inaynu xal kusoo dhawaanaa wanaagsan. Anigu xalka markii horena waan qadimay. Seylac inay sidaas sii ahaato maaha, waa in deked caqiibo leh oo wanaagsan oo Somaliland leedahay laga sameeyaa marka hore. Difaaceedana waa in la doonaa. Oo dunidu hadda isku tiirsan taho, hadda waxaa weeye ama waxaa la yidhi buur ahow ama buur ku tiirsano. Maanta qof waliba xilfi buu u baahan yahay. Etoobiya xilfi bay leedahay, inaguna xilfi waynu leenahay. Xilfigeena inaynu ka shaqaysiino oo mar waxa weeye xilfi istraatiijiga baynu leenaho, kaa Eritrea iyo Jabuuti Iyo Soomaalida kale carabka lagu dhuftay dee waynu leenahay, waa xilfi. Xilfi kalenu leenahoo kuwa dunida quwadaha waaweyn qayb baynu ku tiirsannahay, walow heshiiskeena daciif ha ahaado, in la active gareeyo, laga shaqeeyo, Saylac arrinkeeda aada loo eego. Waan ku celinayaa manhajkii in la sameeyo, macaahidda researchka sameeya ee ama ciidanka ama dhulka juqraafiga ah inay aad iyo aad isu dul taagaan oo waxaan oo kale aynu paper ka soo saarno oo laga sheekeeyo oon laga gaban waa loo baahan yahay. Abey ereyadu ku hadlay waa ereeyo intooda badan sharciga dunida khilaafsan, in la isdul taagaa oo la muujiyaa oo sababtan TV-ga u nimi in arrinkaa iyadaa aynu dadka ku baraarujino, dadkeenu ogaado, la tooso oo dadku dalka inuu u midoobo la diyaariyo. Insha Allahu ayaynu kaga badbaadaynaa caqabadaha jira. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa in barnaamijka aynu sii wadno, maadaama 2 saacadood iyo dheeraad barnaamijku socday oo aynu wadnay. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaya dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta kale ee hadalku ku jiray ee doonaya inay kasii hadlaan inaynu barnaamijyo kale kaga hadli doono, maadaama aynu ka gayoonayn hal iyo laba inaynu kaga hadalno. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii aynu caawa kaga hadlaynay damaca.
Fadhi, fadhi, fadhi.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay damaca dowladda Etoobiya ee dekada Saylac. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanayay midigtayda siyaasi Maxamed Cabdi Daawud, wasiir hore Cabdi Siciid Fahiye, Shukri Cabdi Siciid, Nimco Maxamed, Maxamed Maxamuud, Caaqil Cabdilqaadir, Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan iyo weliba siyaasi Cabdilaahi Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Ardayda, dhalinyarada halkan fadhida, dhammaantiin aad iyo aad baad u salaamantihiin. Barnaamijkana
Waxaa idinla socodsiinaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo anigoo Fayse Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo
nabadgelyo.